Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kelimadii ku saabsanayd atharu alfataawa alinhizaamiya cala alumma alislaamiya. Mixwarkii toddobaad baynu xalay ku joogsannay ee ahaa namaadij min tilka alfataawa ashaada. Culummadu digitaankay ka digeen in la raacraaco, la dabagalo ama diin laga dhigto fataawada khaldan iyo rukhasulmadaahibka baynu xalay wax ka tilmaanay. Laba naqliyo marka Axmed Ibnu Xambal iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Dahabi baynu ku daraynaa, kadibna waxaynu bilaabaynaa sard alamhila. Alimaam Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay raxmat ullahi tacala caleyh: walow ana rajula camila bikuli ruksatin biqowli ahli lkuufati fi اnabidi wa ahli lmadiinati fi alsamaaci wa ahli makkata fi lmutcati kana faasiqa. Nin muslima hadduu madaahibta ra'yi kastoo shaad ah ama qiil kasta uu diin ka dhigto oo u raacraaco, sida matalan ra'yiga reer Kuufa ay ka qabaan nabiidka, ra'yiga bacdu ahlilmadiina ay ka qabaan heesaha, iyo reer Maka mutcada say uga aafoobeen qaybo ka mid a, ninka noocaas raacraaca ee qiilasha urursada wuxuu noqon hayaa faasiq. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya asagu wuxuu leeyahay markuu ka hadlahayay alibna min azina, gabadha ku dhalatay sharci darrada, horgurkaoo kale, ama ilmahaas gabadha zinaha ku dhalatay, aduu aad ogtahay laakiin inay gabadhaadi tahay, bay bacdu shaaficiya waxay yidhahdeen waa la guursan karaa, maadaama aysan gabadh ahayn sharciyan ku ahayn, min xaysu alirthi aysan ahayn, ninkii dhalay ee haweeneyda dhashay ka zinaystay biyihiisii ahayd gabadhu ayaa guursan karaa. Bacdu shaaficiya laga soo sheegay, xataa imaamka loo tiriyay Shaafici, inkastoo rag badan ay ka difaacaan oo diidaan. Yaa uu sheekhu ka hadlay Ibnu Taymiya markaas wuxuu ley: wamithlu hadihi almas'ala aldaciifa laysa liaxadin an yaxkiyaha can imaamin min a'immati almuslimiin, la cala wajhi alqadxi fiihi wala cala wajhi almutaabacati lahu fiiha, faina fi dalika darban min alطacni fi ala'immati waitibaaci alaqwaali aldaciifa. Majmuuc alfataawa, mujalladka 32aad, safxada 137. Wuxuu leeyay masaa'ilka noocaasee qiilasha ee daciifada ah ay culammada qaarkood ku khaldameen looma tiirin kara ninka caalimka ahaa, oo wuu qabaa lama odhan karo, lamana raaci karo. Maxaa yeele waa tacni bay ku tahay culummada iyo diintaba. Marba ra'yigu hadduu inuu daciif yaho, shaad yahay, usasan lahayn, imaamkana lagu duri mahayo, diintana loo tiirin mahayo, la raaci mahayo. Dahabi isagu wuxuu yidhaahdaa: waman tatabaca rukhasa almadaahibi wazallaati almujtahidiina faqad Raqa diinuhu, kama qaala Alawsaaciyu wagayruhu man akhada biqowli lmakiyiina fi lmutca wاlkuufiyiina fi اlnabiid walmadaniyiina fi اlghinaa'i wاshaamiyiina fi cismati alkhulafaa. Intan dambaa inagu cusub reer Bani Umaya dowladdoodii dambe ee ka jirtay caalamulislaami, mashriqa weliba khaasatan, dad waxaa jira atbaac u ahaa oo taageerayaal ah oo dowladda mutaabacsanaa. Waagi dambe ay la gaadhay, laakiin ra'yigu uu la gaadhay inay yidhaahdaan khaliifku iyo madaxweynuhu waa macsuum, wuxuu ku ijtihaado ama uu arko ama uu fatwoodo ama uu ka dhigto ra'yi siyaasi ah ama go'aan uu u arko waa macsuum ka cismati Muxamadin sal alla alay wasalam. Halkaasay la gaadheen. Bacdu almucaasiriinna ra'yigaas waa ku ta'aureen, inkastoo aysan tabaniyin, laakiin fataawadooda iyo qaabkay u dhaqmaan waa ka muuqataa inay hawshaasi raad iyo saan ku leedahay. Ninkii sidaa yeelo madaahibta rukhaska iyo qiilasha urursada faqad jamaca shara. Dahabi hadalkiisi shar oo dhan buu ururiyey. Wakada man akhada fi lbuyuuci alribawiyati biman yaxtaalu calayha wa fi اطalaaqi wa nikaaxi altaxliili biman tawasaca fiihi wa shibhi dalik faqad tacarada lilinxilaal. Ribada iyo qiilasha ku saabsan dalaaqiyo nikaaxa iyo maxlalka iyo waxyaabaha noocaasa ruuxuu urursada ee wadaad kasta in qiila ka soo qaata, waaga dambe wuxuu noqonayaa majmacu lxasharaati iyo walkhusacbalaat buu noqon hayaa, diintiisana waa ka baxaya, inxilaal buu geli, diintao dhan zindiiq buu noqonaya. Siyarku sidaa ku yidhahda mujalladka saddexaad, 81 raqamka ah. Almuhim, balaayooyinka casrigan aynu joogno jira waxaa ka mid a ictibaaru shuduud ijtihaadan.
Waاljurأة cala aliftaa'i fi diin illahi tajdiida. Ayib, uma cardu dalika bicibaaraatin munamaqatin tastasiiquhu alcuquul daciifa. Ninkii waxbuu la imanayaa fatwa shaada iyo qowl shaad ah oon sal lahayn, oon daliil muctamada lahayn ayuu la imanaya. Markaas wuxuu ku magacaabaya waa ijtihaad, ijtihaadkaygii baa ay gaadhsiiyey. Marka in lagu magacaabo alfataawa shaada daciifa iyo aqwaasha noocaasee radiilada ah la yidhahdo waa ijtihaad, waa balaayooyinka casrigan jira. Waxaa ka mid ah in lagu dhiirada masaa'il cawiiso ah oo u baahan wakhti iyo baxhi iyo aqoon dheeraada u baahan, buu ninku intuu tibaaxo oo dhex galo oo ku khaldamo yuu hadhowna wuxuu odhanaya waa tajdiid, diinta la cusboonaysiinaya, waa la nashnaashahaya. Kadib dhibkii noocaasa wuxuu usoo bandhigahayaa qaab quruxsan oo aan xanaf lahayn oo ruuxoo dhanba uu gelahayo. Nin weynoo caalimo wixii fahmaya unbaa garanhaya qaabkaani inuu wax khaldan yahay. Amhilada aan u gudubna fataawada shaadada ah. Fataawa shaada qaybo badan oo ka mid a oo fataawa alinhizaamiya weliba u badan ee fasalka soo socdaan ku keeni doonaa insha Allahu tacaala, almunhazimuun walfataawa alinhizaamiya. Hadda laakiin waxaynu sardinaynaa, inta badan tacliiqin mayno, ninkii yidhina sheegi mayna badankeed, laakiin fatwada noocay tahay un baan tilmaamaynaa, waana ka soconaynaa. Wixii aan ka baqnay inay ummaddu u dhuuntana waa naqdinaynaa, laakiin wixii aad ka garanaysaan ee caasho garatay ah wakhti ku bixin mayno. Waa dhoweyd waxaa ogeydeen 2005-tii bishii March 18-keed haweeney baa khudba jumco akhriday, dadkiina waa tujisay. Warkaa waa hayseen bay ila tahay. Haweeney la yidhaahdo Amiina oo ustaada fi diraasaat alislaamiya bijaamicati Virginia baa iyadoo tima dhaadheer oo alaabteedii qabta khudbaysay, ina alxamda lilah, miiskay mimbarkay jugaysay, waa la dhegaystay, kadibna istawu walaa takhtalifu waa tujisay. Warkaa waa lahayaada ila tahay. Ayib, intayse horta aynse khudbada jeedinin, salaadana ay ummadda aysan tujinin, haddayba salaadda asaxday, ayaa waxaa la soo geliyey webabka iyo warbaahinta dhan laga sheegay in maalin heblaayo ay khudbo noocaasa dhici doonto, salaad noocaasa la tukan doono, masaajidda ku yaalla Maraykankana lagu tukan doono. Kadib markii maalinkii la gaadho, ummadda la ballamiyey la gaadhay, masaajid o dhan baa diiday, masaajid o dhan way diideen. Islaanta ma dheer masaajidka ka khudbayso, ceebta adugu qaad. Muslimiinta masaajidda hayoo dhan baa diiday. Hawshu markay socon weyday, kaniisad ku taalla New York ayaa salaaddii jumcada lagu qabtay iyo khudbadiiba. Kaniisad New York ku taalla ayadna Virginia iyadu joogtay. Marka raggii haweenkii baa waa isdhex istaageen, garbaha lay saaray, gabarh kuusan iyo wiil kuusan, oday feedho weyn iyo habar feedho weyn, almuhim wuxuu dhan baa lasku jarjaray, waa la isdhex istaagay. Haweenku waa qaqaawan yihiin, madaxii waa sii daysan yahay, timihii bannaankay joogaan, bar qeybo ka mid a khimaar bay qabeen, raggii sidoo kale waa laga dhegaystay. Kadib markay dhammaysay bay tacliiq yar saarto, waxay tidhi in haweenkii loo diido xaqu limaama waalkhitaaba, howlahaas caadaad iyo taqaaliid baaliya oo dadka maskaxdu fuundooda weli ay ku dambayso ayaa diidan mayo, wax diina ma jiraan. Way ka sii daysay, lagu kala baxay. Almuhim waxaan oga jeeda waxaa weeye, iyadu dhib ma laha, ra'yi haween waxa ay wax ka daranba waa laga sugay ilaa man raxima rabbuha. Ayib, ya inta anugu war oma haye. Xuseen Qalaaf wuxuu ku darhayaa masaajidka laftirkeeda ay islaanta khudbaynaysa xataa ilmo garacay dhashay oo ilmo garacay wadatay buu Xuseen Qalaaf ku daray, laakiin anugu macluumaadkan hayo. Ya tii u adintay, ha taa war oma haya iyadu. Haweeney waan iga ilooba, haweeney baa adintay oo aqintay, aadaan dheeroo bala ka dhacday ka sii daysay, islaanna waa tujisay. Waxaan ka rabo waxaa weeye maxallu shaahidku, wadaad baa marka la keenay Jaziira, qanaatu Jaziira soo fadhiistay. Ra'yigii culammadu la hadlaya wuxuu leeyahy culamada muslimiinta caalamka jooga waxaan leeyahay inay degdegaan ma aha. Gabadha Amiina ustaada diraasaat alislaamiya iyo ta u adintayba waa ra'yi jira oo xoog badan, hebel baa qaba, hebel baa qaba, Marka gabadha yaan lagu degdegin, faraha laga qaado. Daafaca canha difaacan mustamiitan fii qanaat caalamiya iclaamiya oo jaziira la yidhaahdo. Marka iyadu inay derderto oy diinta ku ciyaarto, nin caalima muslima oo qaba ma jiraan, labna Jariir walaa hayruhu oo qaba ma jiraan. Salaad caama iyo rag ajaanibay haweenay tujin kartaa cid qabta ma jiraan. Waa ra'yi wadaadka qanaadkiisa soo fadhiista uu la yimid oo abaatiila iyo khusacbalaadkiisa, taasna tiisu u horraysay ma ee waxyaaba lagu yaqaano wey. Waxbaan hadda magaciisa sheegi mayno. Idan fatwadaa dhibkay keenayso waa iska garanaysa. In la fatwado maanta haweenay timo dheer baa ummadda tujin, istaw walaa takhtalifu. Nabigu gaadhay inuu yidhi haweenka waxaa u khayr badan safka u dambeeya, raggana waxaa u khayr badan safka u horreeya. Mar allaale intay haweenaydu ninka ka fog tahay ajnabiga ah bay ka khayr badan tahay intay u dhowdahay. Satrigii iyo nabigu kala fogeyntii iyo ikhtilaad la dagaalankii iyo usuul shareecada iyo maqaasid o dhan buu dardarahayaa. Waana mufti qanaadyaha ku imanaya o ku fadhiisanaya. Aafaadka waxaa ka mid ah minha waana kharqi lijmaaci almuslimiin. Ijmaaca noocaasi mutayaqanka ah ama qadciga ah ruuxa khilaafana cinda bacdi ahlicilmi waa kaafir, waa la takfiiriya. Innagu hadda waa gaalo iyo way gaalo midna odhan mayno, laakiin fatwa shaada daala mudila daafac canha bacdu man intama ila alcilm. Aahaarta xun bay marka keentay oo munaafiqiin bay tashjiicisay, oo waxaa ka faa'idaystay calmaaniyiin, waxaa ka faa'idaystay mustashriqiin, gaalo. Xataa Maraykan waa tacliiqi, waxay dheheen dadkaasoo kalean u baahannahay, dadka noocaasa ayaa la doonaya, dadka flexible-kee dabacsan ee ummadda la qabsan karee qarni alxaadi walcishriin noolaan kara, dadkana la doonaya. Marka aathaar xun bay ka tagtay. Waxaa ka mid ah fataawada khaldan ee haddana raadadka xun ummadda kaga tagtay. Masala jirta culama isku khilaafeen, saddex qowl bay ka leeyihiin. Matalan hadday naasilo dhacdo iyo waaqica hadda ka hor aan dhicin, culummaduna aysan qowl ka lahayn oo cusub, ninka mujtahidka ee caalimka maxaa u furan ay hawshaa qabsatay? Culama waxay yidhaahdeen wuu ijtihaadahayaa, wa huwa ra'yu ljumhuur wa huwa sawaab. Waaqicadu ma dhacday? Haa. Aqoonteeda ma leedahay? Ku ijtihaad, wixii kula qumana ummadda diin ooga dhig, soona jeedi. Ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan. Ijtihaadkaas ma arrin lagaaga horreeyeyba mise waa waaqica kugu cusub, ma mid culuma ka hadleen oo kala tarjiixsanaysa aqwaasha? Xadiidku cumuumkiisu yashmal jamiica asuwar walmasaa'il. Marka ninku hadduu aqoon leeyahay mise waa ka ijtihaadaya, qowl buu dhiibahayaa. Hadday horraysay oo culuma ka hadleenna, aqwaashooda baad fiirin, kii raajaxsan baad xoojin oo tarjiixinaysa. Haddaan cidna kaaga horraynin oo ku qabsatayna, go'aan baad ka dhiibi Ilaahay kugu og yahay oo aqoontaadu intay gaadhsan tahay diineed ah, haddii shuruuddii lagaa soo helay wey. Ra'yigaas waa ra'yiga sawaabka ah, waana ra'yiga culamadu o dhan ku dhaqmi jireen. Shaafici wuxuu leeyahy aqwaal iyo masaa'il iyo axkaam lam yaqulhu axadu min almuslimiina qablah, wakadalika Abu Xaniifa, Malik, imaam aan lahayn masaa'il uu ku ijtihaado oon looga horrayna ma jiraan. Masaladu marka way fiican tahay in masaa'ilka intaad baadho, culummadii kaa horraysay ixtiraamto, ku dayato, laakiin haddaad naqliba aadan haynin, mas'aladuna ay ku haysato, haddee maxaa sugaysaa? Abadan. Ra'yiga waa ra'yiga sawaabka. Ra'yiga labaad waxay leeyihiin ooma bannaano masale aan lagaaga horraynin go'aan kama qaadan kartid, bal yajibu calayka atawaqufu ilaa aad hesho muxuu ahaye fatwa muftin qablaka aw imaamin muxuu ahaye ijtahada fi lmasala qablak. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay masaa'ilka dhacay ee kugu cusub ee nawaasisha ah ee kugu cusub ee hadda kor aan laga hadlin, hadday masala farciya fiqiya ay iska tahayna ka ijtihaad, hadday masala usuuliya caqadiya tahayna u dhowaan maysid, tatawaqaf xataa aada qowl hesho. Waxa iga khuseeya waxaa weeye qowlka labaad waa qowl daciif oo shaada wey. Qowlka tafsiilka ah mumkin inuu suuro galo, oo waxaa weeye waxay leeyihin masaa'ilka caqaa'idka ee usuusha ah maba dhici karta masala caqadiya usuula ah inay ku qabato oo aysan culamo ka hadlin, lianna masaa'il caqaa'id walusuul ee waaweyn ee iimaaniyaadka ah qad furiqa minha min qabl waa mudawana fi lkutub. Caqaa'idkuna ma kordhaan, nawaasil lama yeeshaan. Xaadita hadday dhacdo oo ayado ku qabsato, qowl baad helaysaa masalada ku saabsan, wax qoran weeye bay leeyihiin. Laakiin furuucu ayadu tatajadad, way cusboonaan, way isbedeli.
Caalamka isbedeli, waqtigaa isbedeli, zamaanka iyo makaankaba. Furuucdu marka iyagu waa dhici kartaa bay leeyihin. Waa ra'yi lahu wajahatuhu, laakiin aan saxiix ahayn. Qowlka koobaad baa sawaab ah. Qowlkii labaad waxaa iga khuseeyeen isagoo shaadoo daciif ah, aafo xun baa ka dhalatay, aathaar buu ka tegay aad u liidata. Waxaa og tihiin dowla Cuthmaaniya waa dowladdii islaamnimo sheegatay dowladaha islamka uga cimri dheereed idlaaqan. Islaamka ma soo marin dowlad ka cimri dheer fi taarikh alislaami. Cabaasiyiin baa ugu soo dhowaa, laakiin nimankan quraabata 700 oo sanay taagnaayeen, wax ku dhow. Shikila-aan way 600 oo sano inay taagnaayeen, madaxiisa kala baxahayaan. Marka waa dowladdii ugu dheeray cimri ahaan dowladaha islaamka. Hase ahaatee waxaa culamo u ahaa iyo mujtahidiin iyo muftiin u ahaa fuqahaa alaxnaaf, iyaga dhanba xanafiyay ahaayeen. Fuqahaa alaxnaaf waxay rajaxdeen qowlka labaad ee odhanaya hadday naasilo ku qabatoy masale kugu dhacdo cusub, kuma ijtihaadi kartid ilaa aad hesho imaam kaaga horreeyay masalada. Dowla Cuthmaaniya aakhirkeedii dambe casrigii waa isbedelay, tadawur baa dhacay, maraakiib, diyaarado, baabuur, waxa wada marahaya, wax laisku shidahayo, dhan kastaba waxaa ka timid nawaasil mustajadda, xawaadis cusub. Caalamka o dhan baa isbedelay, horumar baa socda, tadawur baa socda, taqadum. Fiqigii mudawankaa fi lfuruuc fi lkutub alfiqiya alxanafiya ama a'immada kaleba, masaa'il waxaa dhacday aan laga helaynin binnas, laakiin usuusha waa la heli, laakiin furuucdaani bitansiis bitaxdiid wax ka jawaaba arki maysid. Xukaamtii iyo madaxweynayaashii dowla Cuthmaaniya markay hawshii ballaadhatay, ciidankii masaa'il badan baa ku soo baxday, qudaaddii masaa'il baa ku soo baxay, bulshadii nolosheeda waxbaa ku soo kordhay, dhaqaalihii waxbaa ku soo kordhay, tacliintii waxbaa ku soo kordhay, nawaasil dhan kastaba leh, dhaqaale, ijtimaac, muxuu ahaaye tamadun, xadaaro, dhan kastaba waxbaa ka soo booday. Fuqahadii baa loo tegay, waxaa le masaa'ilkan go'aanka diintu ay ka qabto noo sii daaya, idagaa culimo eh. Waxay dhaheen wa haadihi nawaasilun lam taxdud min qabl. Qowlka raajixa tanna waa maxay? Naasilo kastoo dhacdoon caalim kaaga horraynin lagama fatwoodo, waa laga istaagi, annagu xal ooma haynaa layidhi. Dowladdii marka waxay ku noqotay sakal iyo caqabo aysan dhaafi karin, waxay samayn bay gara waayeen. Sidii dhallinyaradii jaq bay ku noqotay dowladdii oo ku xidhantay. Dowladdii maxay samaysay waagii dambe? In qawaaniintii reer galbeed iyo reer Yurub ee ku saabsanaa nidaamka caskariga ah, nidaamka tacliimiga, ka tibiga ah, ka ijtimaaciga ah, masaa'ilkii fiqi alxanafi laga waayey ee cusbaa oo dhanba in laga soo ergisto qawaaniin alorobiya. Hunaa bada'a taqyiim alqawaaniin alwadciya. Hawsha waa in aad loogu baraarugo. Dhibka keenay wuxuu ahaa ra'yigan daciifka oy fuqahaa ulxanafiya qaateen baa ka dambeeyey dowla Cuthmaaniya inay taqniin qawaaniin ku dhacdo. Waana waaqico la ogyahay si fiican. Waxaa u sharxay wadaadka iskale kitaabka loo yaqaan Aljaamic litalab alcilmi ashariif, aad buu u sharxaa masalada iyada ah. Marka aafo xun iyo raad xun buu ka tegay. Waxaad maanta ku nooshihiin waa dhibkaasaa keenay. 1840kii bayna dowla Cuthmaaniya bilowday in qawaaniin wadciya iyo dastuur iyo lambara ay dejiso, maadaama baahidii diineed ay qabeen ay culummadii ha qabtiri waayeen. Culummadu inay hawsha oofin waayeenna waxaa keentay ra'yi xun ay aamineen oo ahaa masale aan lagaaga horrayn hee kama hadli kartid, mana ka fadwan kartid. Ra'yigaa daciifkaa oy ka diin dhigteen ayaa ka dambeeyey in kufri dhan waddanka islamka la soo geliyo. Marka aqwaasha iyo araada daciifka ah dhibka ay leedahay intaasaa kugu filan. Dowla Cuthmaaniya marka intaysan dumin 1924, intaan khaliifka u dambeeyey Cabdilxamiid aan la kala tuurin een la baabi'inin Mustafa Kamaal Ataturk rigiisa aysan ku ciyaarin, 80 sano ka hor ayay qaban ku dhaqmi jirtay. 80 sano ka hor 1840kii bay bilaabeen, waxayna dumeen oo markii u dambeysay ay nafta waayeen oo la baaba'shay dowladdii inoogu dambeysay ee ummadda jaamica isu keenaysay calaa hanaatin wa mulaaxadaatin fiiha 24-tii taqriiban. Waa wax ku dhow soo ma ah markaasi haddee 84 sano taqriiban, ya ka badan 64 sano haddee 60 xaggay ka imanaysaa, 20 ku dar, 84 sano taqriiban.
84 sano a'ima dacwa najdiya waxay dheheen dowla Cuthmaaniya kaanat khaarija can alislaam intaysan dumin 80 sanay khad ka maqnayd. Mogtay ninba meel bay kaga dhegan tahay. Annaga wahaabiyada ee howlahan qawaaniinta iyo kufriyaadka iyo shirkiyaadka la dagaalanna waxaan leenahay dowla Cuthmaaniya dowla islaam ay ahayd calaa hanaatin fiiha, waxaa badan loogu cudurdaaray ku dhacday, shirkiyaad badan bay ku dhacday, taa aman ka niqaashno. Laakiin taqyiin alqawaaniin wa ixlaal alqawaaniin maxal alislaam waxay soo bilaabatay intaysan dumin 80 sano ka hor. Idan dowla Sacuudiya u dambaysay ee dowla Cuthmaaniya u dambaysay, dowladihii qaybteeda u dambaysay, dowla kaafira murtaday ahayd bay taagan yihiin aima dacwa najdiya. Halkaasayna hawsha ka bilaabanaysa. Muhiimaddu waxaa weeye dhibkaa weyn dowladda waxaa ku kallifay ayagoo la ogaa niman diineed oo fiican inay u badnaayeen, khayrkana jeclaa, baahidii diineed ay qabeen baa lagu filaan waayey. Waxaana ka dambeeyey ra'yiga shaadka daciifka ah ee la qaatay. Xataa wuu ishaaray alimaam Maxamed Mukhtar Ashanqiiti in baabul ijtihaad la xidho oo la yidhaha ijtihaad maanta waa dhammaaday oo mujtahid ma jiro, waxay ka qayb qaadan buuhay in dadku qawaaniin wadci ay ku dhacaan. Aafada iyo dhibaatooyinka ay leedahay ikhlaaq ayib waqalq baab alijtihaad tanaa ka mida. Wuxuu ku caddeeyaa kitaabka Adwaal Bayaanka mujalladka toddobaad safxada 580 ilaa 583. Idan waa fatwa shaada, waxaa ka dhashay damaar ummadeed, gaalow muslimiin, baaba, iskhilaaf, burbur iyo hazaa'im mutalaaxiqa oon xad lahayn. Mithaalka saddexaad, wadaaddo badan waxaynu ku sharxi doonaa qaacidatu takfiir insha Allahu tacaala adabaabiya cinda almucaasiriin markaynu maraynaanu sharxi doonaaye. Wadaaddo badan baa waxay mareen in ruuxu markuu gaalnimo ku dhaco kufriyaadka afcaashoo kale ama aqwaashoo kale ah, ayib, qawaaniin wadciyuu dejiyey matalan, muwaalaat lkaafiriin buu ku dhacay matalan, gaaloobi mahaya xataa yactaqida dalika fii qalbihi, ama jaxdi bay shardiyeen. Ayib, ficlu almukafiraat ama alqowl bilmukafiraat waxaa loo shardiyaa jaxdi inuu la socdo iyo ictiqaad bay mareen. Waa ra'yi khata ah. Jaxdiga iyo ictiqaadka iyo istixlaalka iyo dunuubta caadigaa loo shardiyaa, laakiin shayga sidiisa bikufri ah qowlan aw ficlan bixaddi daatihi kufriga u ah inaad ku dhacdun baa la shardiyaa. Ictiqaad shardi ma ah, lianna qowlku ee kufrigu wuxuu ku yimaad ku asaxaa biqowlin aw bificlin aw biictiqaad. Marka la yimaada axkaamu dunyana, masalatu takfiir shuqul kuma laha ictiqaad. Ruuxa bini aadamaha ah qalbigiisa waxa ku jira lama ogaan karo. Masalatu takfiir walkufr waxay ku dhisan tahay bilqowli walficli faqat, wa cinda atatbiiqi waltanfiid iyo axkaamta adduunka. Marka laakiin tandiirinayseed, kutubta sharxayseed, wax akhrinaysa, waxaad dhihi kufrigu wuxuu ku ahaadaa oo ku asaxa oo ka yimaadaa qowl iyo ficil iyo ictiqaad iyo shaki iyo ra'yi, waxbaad akhrinaysa. Wixii ictiqaad ku lug leh waa min baabi atandiir wa fii xaqiiqati alamr walwaaqic iyo axkaamta aakharo. Laakiin adduunka markaad xukumaysad, qaadi tahay ama aad mufti tahay, waxaad xukumi waa maa dahara min almar'i min qowlin aw ficl. Marka afcaasha iyo aqwaasha waa daala cala alquluub iyo ictiqaad bay tusaysa, howlo kale wey. Manaatu takfiir waa bilqowl walficli faqat fi axkaam addunya. Aan soo gaabina warka. Almuhim, raggii sidaa yidhi ayagoo khaldan khaladkooda wuu iman doonaayo, waxaan rabaa ahar ka dhashay iyo dhibay fatwadaa keentay iyo ra'yigaas inaan wax ka tilmaamo. Waad ogeydeen madaxweynihii la odhan jiray Maxamed Anwar Asadaat, niman wadaaddaa dilay oo Akhwaan almuslimiina, jazaahum allahu khayran wa jacala jannata mahwaahum, ayaa toogtay. Waqad axsanuu fi dalik, daaqi min atawaaqi ayay ummadda dhaafiyeen oo balaayo ahaa, inkastoo aahaartiisi iyo dhibkiisa aminkan laga fayoobaan la'yahay uu ummadda u geystay. Nimankii toogtay rag ka mid ah iyo taageerayaal iyo jamaacadii rag badan oo ka mid ah lasoo qaqabtay, xabsigaa la dhigay, maxkamad baa la saaray nimankii, wadaaddaa loo keenay maxkama caskariya oo cuskan oo ku tiirsan maxkama kale oo sharciya ay ku sheegeen baa hawsha ka qayb qaatay, maxkamad baa la saaray nimankii. Yani waa iska masraxiya iska ahayd, masraxiya riwaayad bay iska ahayd, laakiin waxaa la yidhi waxaad leedihiin waa isdifaaci kartaa. Nimankii wadaadaha ahaa, dhallinyaradii toogtay ninkaas, Way hadleen, maxaa u disheen baa leeyahay madaxweynaha. Kaafir murtad uu ahaa bay dhaheen, liannahu waala alkufaar, muslimiintuuna baabi'iyey, waddan islaama baxshay, yuhuud buu noo gacan noo geliyey. Intaa waxaa dheer qanana alqawaaniin wa badala sharaa'ic, kaafir murtad ah. Alaab bay isku qofuleen, meel bay saareen. Waa laga dhegaystay. Wadaaddaa loo keenay azhariyiin duub waaweyn oo laga yaabo coonadda u duuba inay mixraabka buuxiso, aan dhex fadhino baa loo keenay. Isaguna 1800 1981 sama wixii la dilay mise 80-kii bay ahayd, almuhim 81-du meelahaasaa la dilay. Maxkamaddii difaacaysay madaxweynihii la dilay ee nimankan wax dilay dacweynaysay, wadaadihii fatwadooda dhegayso. Kitaabka la yidhaahdo Ashharu qadaaya alikhtiyaalaat asiyaasiya, Ashharu qadaaya alikhtiyaalaat asiyaasiya limaxmuud Kaamil Alcaruusi ayaan ka soo guurinayna, naqli ka soo guurinayna. Wuxuu leeyahay sheekhaas markuu soo guurinayay maxkamaddii: ixtajat almaxkama alcaskariya التي xakamat biqatli almuslimiina aladiina qataluu xaakima misr asaabiq Anwar Sadaat biannahu lam yaxkum biاshariica ila annahu lam yajxad wujuba alxukmi biha, wbidalika fahuwa lam yakfur, wbالtaali fainahu qutila bigayri xaqin waqatalathu yastaxiquuna alqisaas. Markaasay maxkamaddu waxay keentay qowl uu leeyahay Mutawalla Shacraawi oo madaxweynuhu hadduu qaanuun iyo nidaam ku dhaqmo iyo dastuur ku dhaqmo kufri ah ilaa uu qalbiga ka bannaysto ama uu inkiro shareecada ama uu jaxdiyo, gaaloobe mahayo, waa dembi. Haddana waxay soo guurisay fatwo kale wadaad kale leeyahay, aqwaal bay keentay. Markaasa waxay yidhahdeen qolyihii maxkamadda ee wadaadahoodii ahaa: faidaa maa tabaqna alqawaacid asharci, u fiirsa hadda dhibka jira, faidaa maa tabaqna qawaacid asharc asaabiqa tafsiiluha والتي استندنا فيها إلى كتاب الله وسنة رسوله وآراء أهل الذكر من فقهاء المسلمين على ما نسبه المتهمون للرئيس الراحل محمد أنور السادات تكفيرا له واستحلالا لدمه، نجده رحمه الله، warkoodii weeye، لم يجحد ما أنزل الله في كتابه الكريم وعلى لسان رسوله الكريم، لم ينكر ضرورة الحكم بما أنزل الله بدليل نص المادة الثانية من الدستور في عهده بناء على استفتاء تم عام 1980، أصبحت فيه الشريعة الإسلامية المصدر الرئيسي. Doqonnimada u fiirsahaad, المصدر الرئيسي هذا كفر، المصدر الرئيسي baa kufri ah, lianna waxaa ku jirta masaadir kalaa jirta, masaadir kale iyo maraajic kale oo laga qaadan diinta iyo sharcigii baa jirta ku jirta meesha, laakiin masdarka ugu qiimo badan ee ugu weyn waxaa weeye shareecada islaamka. Waa khata bixaddi daata bay kufri tahay. Waa in la yidhahdaa almasdar alwaxiid. Haddaan almasdar alwaxiid la odhanin waa kufr. Ayib, iyo wixii la halmaala. Waxay yidhahdeen almasdar alra'iisi litashriic wancaqadat allijaanu walaa zaalat tacmalu litaqniini ashariica alislaamiya waixlaaliha maxal alqanuun alwadci cala mustawa majlis الshacb walazhar alshariif, wainama nasabahu almutahamuuna lilmajniyi calayh min ityaanihi umuura mukhaalifata liddiin fahiya umuur in saxat tadkhulu fi baabi aldunuubi walmacaasi alati laa tukhrijuhu can ribqati alislaam. Waxay dhaheen waxay sheegeen oo dhan soo uruuri, walaa buu ku dhacay, qawaaniin buu la yimid, kulli haddaynu qadarno inuu sameeyey ictimaadan calaa kitaab illah, bal iftiraaga eeg adugu, wa calaa sunnati rasuuli illah wa calaa aqwaali ahli dikri alculamaai alfuqaha alajilaa alkibaar, kulli waxaa weeye wuxuu Anwar Saadaat sameeyey waa dunuub iyo macaasi iyo kabaa'ir uusan ku mudnay in lagu dilo. Ayib, haddaba hadduu yahay sidaa ay noqotay, waa muslim xaqdarra lagu dilay, nimanka dilayna waa qatalo mujrimiina, qisaas fa ucdimu. Fatwadan maxay ictimaaday? Waxay ictimaaday ra'yi shaad oo daciif ah oo min aaraa'i almurji'a waljahmiya ah, oon shuqul ku lahayn madhab ahli sunna waljamaca, oo ah acmaashii aqwaasha mukafirada fii xaddi daatiha kufriga ah in loo shardiyo jaxdi iyo ictiqaad. Faahfaahinta waynu gaari doonaa. Niman muslimiin ah oo qiimo badan oo ahlu tawxiid ah oo gaal murtad ah madaxa qaaday oo Ilaahay ku guuleeyey, dhiigooda waxaa lagu bannaystay bifatwa wa ra'yin shaadin daciifin fi miisaani naqdi wa tawxiid. Way fahanteen bay la tahay, aahaarteeday ka mid tahay.
Waa inta u yaray keenaysa wey. Faahfaahinta kitaabka loo yaqaana Ashhar Qadaaya Ikhtiyaalaada Siyaasiya ha lagu laabto. Ayib, waxaa kaloo laga heli karaa iyadoo faahfaahsan kitaabka horenu sheegnay, Aljaamic litalab Cilmi Shariif. Marka khuraafaadkaasoo dhan waxay keeneen in muslim muwaxid oo macsuuma dama la dilo, murtad kaafir billahi alcadiimna la islaamiyo, la waa muslim maba bixinba. Marka muxuu ahaayey, istibaaxatu dimaa'i almuslimiin iyo islaamulmurtadiin iyo murtadiin muslimiin in laga dhigo waxay ka timid halkaanay ka soo booday. Aad hawlaha laska marka aathaar sayi'a bay fataawada khaati'ada ama shaadada yeelanayaan. Minha misaalka afraad, waa dhoweyd taqriiban quraabata 100 caam, qarni dhan wax laga joogo, waxaa saa'idoo socotoy nimanka liberaaliyiinta iyo calmaaniyiinta iyo mustashriqiinta qaybo ka mida iyo xadaathiyiinta iyo casraniyiinta iyo munhazimiin islaam sheeganaya iyo fara badan waxay qabaan in ruuxa muslimka uu gaaloobi karo, marna islaami karo. In aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran. Xagga uba xagga ubodo afasaxan tahay. Laa ikraha fi ddiin. Gabadh baad dhihinaa xijaab maa xijaabatid, sheekhana laa ikraha fi ddiin, xor baan anugu nolosheeda waxaan keelaan ku noolanhaya. Ayib, halkaas wey. War ribada iska daa, laa ikraha fi ddiin. War kaala tuko, laa ikraha fi ddiin. Madaa salaada igu leh. Ayib, marka laa ikraha fi ddiin oo lagu qoofalay aayaddii suuratu muxuu ahay Kahf, waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Isku qabo, waxaa ka soo booday xor baa ta hore u socdo ga dheer. Maanta gaalow, berrina islaam, beri dambe muxuu waxaa doonta samee. Akhiiran wadaaddo waaweyn oo mafaad muftiyiin ah, bal hay'ad dhan oo hay'atul iftaa ah, rag ka mid ah oo masaari ah, waxay fatwoodeen waa dhoweyto dadkan aqbaadda qibdiyiinta Masar jooga in badan oo ka mid ah islaamtay. Gabdhaha weliba islaamka soo galay masaari oo qibtiyiin oo nasaare ah marka hore way islaameen. Waxay dheheen saan u ilaalino maslaxa alcaama almisriya wa waxdat alumma almisriya wa tamaasuka almujtamac almisri, waxaan fatwoonaynaa in gabadha qibdiyadda islaantay ay dib u noqon karto, ay gaaloobi karto, xifaadan lilmasaalix alcaama wa maslaxati alumma. Maslaxa weligaa iska ilaali. Hadda waxaan ku fatwoyn baan ku leeyahay de mugta way fatwoy, amarka lama jira, waa fatwo. Yaa ma qada maxkamadeed buu ahaa idinkaasa almi anugu fatwaan hayaa, laakiin qadahana ku dar. Mar haddii la fatwoodo waa la xukumaya, soo mahaad. Wadaaddaha fatwooda inay diin tahay ruuxii islaamay ee Ilaahay naarta ka badbaadiyey inuu dib naarta ugu noqdo oo jahanama sii dego, boosna ka diyaarsado, gaalnimisna ku noqdo. Wa ajmaca almuslimuuna qadiiman wa xadiidan calaa ana man aftaa bilirtidaadi inuu kaafir yahay. Nimankii fatwooda waa gaalo, maxkamadda xukuntana waa murtada. Raggii xukumay iyo acyaantu iyo xataa raggii taageeray ayagoo hawshan oo gaalo weeye, lianna ataa'ifa alwaaxida ida intasara bacduha bibacdin xukm waaxida qaadanaysa fi sharica alislamiya sida raajixa ah. Nimanka halkaasi ku tageen. Waxaa si xun loo fahmay laa ikraha fi ddiin. Nacam, laa ikraha fi ddiin, laakiin mata wa kayf, goormaas laakiin iyo qaabkee? Ruuxa bini aadamkaa qalbigiisa wax diin gelin kara ma jiro. Nabi Maxamed baa la yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa. In hidaaye iyo islaam ruuxa qalbigiisa lagu tuuro allun baa awooddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Laa ikraha fi diin, saxiix. Daahirkan u nimid soo ma aha. Idan ahlu kitaabku ayagu maxaa islaamka ku qasbi mayno, waan la dagaalamaynaa xabaddaa ku socon iyo risaasta ilaa ama ay jizye bixiyaan ama ay islaamaan. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir ila akhir xataa yuctuu ljizyata can yadi wahum saagiruun. Laa ikraha fi diin. Marka ahlu kitaab waxay u taallaa intay jizye ogol yihiin. Hadday jizye diidaan seef baa ku socon, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kullu lilah. Laakiin hadday jizye ogolaadaan aayadda towbaa yaa lagu dhaqmahayaa. Ninkii kale soo maa kaafirka mushriga ee wathaniga ah, asagoo hadda warkiis waa maxay? Faqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, ima alislaam wa ima in la kala fogeeyo luquntiisa iyo garbihiisa la kala fogeeyo. Waana sunatu Maxamed, waana diintiisay qabto. Murtad baa ku yimid, man badala diinahu faqtuluuh. Asagoo adduunka inuu joogo qadaa ullahi wa rasuulih, Mucaad bnu Jabal waa garanaysaan. Abadan murtadka iyo kaafirka mushriga ee wathaniga ah laa ikraaha fi diini markaan daahiran u jeedno oma taallo.
Haddii laa ikraha fi diin looga jeedo ruux bini aadama qalbigiisa islaam lama geli karana, waa caam aayaddu. Haddii looga jeedo laguma qasbi karna, waa khaas aayaddu, dad khaasay khusaysaa oo ahlu kitaab ah. Sidaa darteed waa ki Ibn Cabaas xadiidkii saxiixa aad garanaysaan, aayadda waxay kusoo degtay sabab khaas uu sheegay, inkastoo macnuhu caam yahay calaa tafsiili saabiq. Ansaartu dumarkooda dhali waaye ama carruurta ay ka lee'atay ee dilanka badan ama carruurta ay ka saqiirto intaan qabla alislaam jaahiliyadii waxay aaminsanaayeen nimankan Yuhuudda iyo nasaaradu inay diin haystaan ka fiican tooda. Saxiix, iyagu mushrikiin bay ahaayeen, qolyahan ahlu kitaab bay ahaayeen. Haweeneyda marka ubadku u kici waayo ee ilmuhu inta badan uu ka saqiiro, waxay dhihi jirtay: "Ilaahayow, haddaad ilmahan maanta ii dayso, ii noolayso, yahuudi baan ka dhigi." Bimacnaa waan islaamin wey. Ila marka islaam ma jira, ma og tahay, islaamka ma jira khaaska ah. Marka waan islaamin. Markuu ilmuhu u kocee, marka qaan gaadho, waxay ku dari jirtay: "Yuhuud, yuhuud noqo." Covidaa loo gelin, yahuudi buu noqon haya. Waa nin carab ah oo reer Qaxtaan ah, xaggana waa yahuudi. Saasay ku socotay. Waagii dambe markaa dee nabigu yimid ee diinta soo baxday, niman waaweyn oo ansaareed oo yuhuudaa jiray oo saa ku yuhuudoobay, oy haweenkii muxuu ahaayey awlaaddu ka lee'an jirtay ay yuhuudeeyeen. Reer Banu Nadiir wakiil loo dhilqaaday, nabigu baaba'shay. Waagii dambena lagu qasbay inay guuraan oo qaxaan. Markay guurayeen ay baxahayeen, waddanka laga saarahayay, yaa waxaa raacay dad badanoo hee carab ah oo ansaar ah, xaggana yuhuud ah. Qaraabadu waxay dhaheen: "Carruurtan u raaci mayso yuhuud." Wiil kasta iyo oday kasta ilmihiisa soo qabtay qasab ku islaam bu seef buu la baxay, yuhuud raaci mayso xataa tatuub min alyahuudiyati, waa ku dilahaya. Aayaddaa soo degtay: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushd min alghay. Carabtii yuhuudowday yuhuud weeye. Marka kuwan qixi bay, waa reer Banu Nadir weeye, kuwan qixi bay raacahayaan. Ninka asagu iskii u isla asagoon seef madaxa laga saarin haa, laakiin qasab ma jiro. Idan laa ikraha fi ddiin waa fi ahli kitaab. Ayib, macnihii lama faham, marka dhan kalaa loo qaaday, axaadiis o dhan baa lagu tuntay. Fataawada khaati'ada waxaa ka mid ah shahaadada mithaalka shanaad in la fatwooday waa dhoweyto in gabadha muslimaddaa yahuudi guursan karto iyo muxuu ahaay nasraani ayna bannaan tahay. Taxriimka lagu sheegay fi suurat almumtaxina iyo meelo badan lagu sheegay, qur'anka lagu soo celceliyey, ayib, ee Baqara lagu sheegay, kulli taxriimkaas wuxuu khuseeyaa xaala khaasa oo markaan gaala dagaalamayna ah. Adoctor alcaalim alfaqiih baa fatwooday, Xasan Aturaabi. Ayib, maxaa u qusaysaan? Waa murtad bicaynihi. Xasan Aturaabi murtadun kaafirun billahi alcadiim, yajuuzu wayajibu qatluhu fi lxilli walxaram xataa yatuub. Laakiin waa mufti qanaadka jir soo fadhiista, caalamka haysta, reer Sudaanna rigaystayba, reer Sudaanna meesha Ibni Baas idiin joogu u joogaa la soco. Bal waxaa intaa iga daran niman Soomaaliyeed oo culummo ahayoo ka soo baxay oo intay xaggaa tagan ku ta'asuray baa jira. Ninka noocaasa akthar culuma nin baa caalima dabagalay 120 fatwo oo kulligeed khaariqa liijmaci almuslimiin wa naaqida lilnusuus alislaamiya oo dhan bay ka soo ururiyeen. Marka zindiiq lamida mama soo maray adduunka ninka asaga ah, xataa Abulcalaa Almacari baana warkaa ku dhicin wala Aljaaxid. Ayib, iyo raggii la tumay ee lagu tumay zandaqada. Waxaa ka mid ah waa dhoweyd in la fatwooday, haddana waa kufri waxaasoo dhanba wax jira ma aha. Gabadha muslimadda iyadoo og waxaa inuusan bannaanayn hadday nin gaala guursato waa murtada, wadaadka fatwoodana waa murtad, aabba iyo hooyada ka ilaasana gaalo weeye. Warkaas soo ma haysaan? Iska ilaaliya hawsha ayada, khatar weeye hawshaas. Soomaalida waagi horey fiicnay, waxay odhan jireen markay gabdhihii Soomaaliyeed qaybo ka mid ah kharibnaa ay Talyaaniga gumaystayaasha ay u tagaan, "Heble awey?" "Gaal bay u fuushay." Guursatay ma oga inuu yidhahdo, maxaa yeelay waa khatar wey, caqiidaa ku dambaysa. Gaal Talyaani u fuushaa, mid Ingiriisay u fuushaa bay kuleeyihin. Sanad ka hor baa haweeney iga soo wacday ee Maraykanka, markaas tii: "Waxaan wadaad raba inaan ku weydiiyo, gabarh tayada oo nin Ingiriisa uu qabo baa lacag $5,000 iisoo dirtay, ma ku xajiyi karaa?" Ka jawaab hadda idinku, hadda kor waa idin sheegaan filhaya. Ka jawaab hadda waa yahay. Waa dhoweyd waxaa la fatwooday, marxaba, waa Ingiriis kaafira waxaan ka hadlaya, mar Islam baynu ku hadlayna, Sheekh Maxamuud. Ayib, waa dhoweyd waxaa la fatwooday oo weliba majmac dhan oo ku yaalla Yurub iyo Maraykanba qaybo ka mid a ay fatwoodeen In gabadha muslimadda gaal uu sii qabi karo. Laba gaal bay matala ahaayeen, laba yuhuudi bay ahaayeen, laba nasraani bay ahaayeen, laba mushrik bay ahaayeen. Ayib, haweenaydii baa hor islaamtay. Gabadhaa islaamtay gaalkii baa sii qabi kara oy u carruur dhali oo u galmoon, waa fasaxan yahay hadduusan wax dhiba ku haynin diinteeda, uusan weerar ku ahayn. Gaal iska akhlaaqi fiican hadduu carruurta korsan haya, gabadhana dhaqan haya, gogashiisana ka adag, waa sii qabahaya. Kitaab baaba laga qoray lagu difaacahayo. Ayib, ninkii kitaabka qoray asagu waa is ilaaliyey, laakiin niman kale ayagu waxay ku dul dhiseen sara waaweyn, banow calayhi qusuuran wa calaaliya. Ayib, waa la fatwooday. Judeyc baa kitaab ka qoray, Qardaawi baa isaguna ku tegey, rag badan baa halkaa maray, rag badanoo noocaasa ayaa halkaa ku tegey. Waxaa ka mid ah fatwada ku saabsan iyaduna in waa dhoweed la inkiray qatlu murtadiin, fatwa shaada daala mudila. Waxay yidhaahdeen ilaa ay Soomaalidu ay ku ta'aureen, Soomaalida Yurub iyo galbeedka joogtay, waxaad arkaysa ku soo wacaya, waxaan rabaa inaan wadaada ku weydiiyo, diinta ma loo hayaa in ruux murtada la dilo? Nabiguse weligii murtad ma dilay. Ninkii ridoobee diinta ka baxaa ma bana in la dilo. Ruux bani aadam xor wuu tijaabin hayaa. Waa dhoweyd baa qolyaha Canada mukhaabaraadkooda maray kulan ila yeesheen bay su'aali weydiiyeen, waxay dhaheen diinta islaamka ma laga bixi karaa? Waxaan ku uhi meel lagama bixi karo. Anugu afka ma aqaanin, Yaasiin dhahaan baa ii turjumahayay oo meelaha hadda Maraykanka jamaana soo jooga. Marka waxay dhaheen ninkii ka baxa maxaa xugum ah? Adduunka la dhaafin baa, adduunka la dhaafinhaya. Markaasay dhaheen miyaysan bannaanayn in la soo tijaabiyo, sahan diineed la qaado, la soo fiiriyo midda u fiican, nasraniyada, yahuudiyadda, krishtanka, muxuu ahaaye, wathaniyada, buudiyaha, la soo fiiriyo, kadibna bacdama aad tijaabo samaysay meesha u fiican aad ka fadhiisato. Waxaa ku yidhi waa khayrka u dambeeyey, tijaabo ma laha, Allah soo tijaabiyey, Allah keenay, waa khayrka u dambeeyey. Khayrka u dambeeyeyna ma laha marka meel loo dhaafay. Ninka dhaafo waa nin faasida oo xuban khariban, adduunka in la dhaafiyo waa kansar baa ku dhacay, ummadda kale u aafaynaya, waa in la gooyo, xal kale ma laha. Khayrka u dambeeyey Ilahay soo dooray ee ummadda u soo diray ee gabagabada garadambayskii ayuu ku ciyaarahaya. Midda kale shacabkii kale baa masaakiinta baa ku dayan, waxaa weeyaan waa gaaloobahaya, dadko dhan ba wada gaaloobahaya. Adhi haddaad xero ku xarayso oy ceesaan bannaanka u booddo ood faraxa ka qaaddo, adhigoo dhan waa baxahaya, soo ma taqaanaan? Adhi xero u og adoo iska dulfadhiya kuu xaraysan yahay, hadday ceesaan ama orgi bannaanka u baxo meesha macaa ka dayso, kulli wuu baxahaya, nafar hadhi mahayo. Laakiin haddaad ceesaanta soo garaacdo ku soo celiso xeradii, adhiga nabad buu ahaanaya. Murtadkii booday waa ceesaantii baxday. Haddaanu dayno adduunka sii joogo nafar hadhi maayo. Marka waa adduunka la dhaafiye wayaa kuwa. Waxay dhaheen waayo hala dilee, waa niman waxay ahayn musiibo ah, hala dile. Waxay dhaheen yaa xaqul inuu dilo, dowladdaa iska laha inuu disho. Nidaam hadduu meesha ka jiro, nidaamka xukumkaa fulinhaya, culammadaa xukumaysa, nidaamka qadaha xukumhaya, waa la kala tuurahaya hadduusan toobad keenin. Ka warran bay dhaheen haddii nimaan qadahaanan la sugin, maxkamadna aan geynin, intuu ogaado inuu gaaloobay madaxa u qaado. Zaada khayran baan ku uri. Adu maxadii waayahay inuu iftiyaad sameeyey oo uu degdegay waa ku khaldan yahay, laakiin wax dembi uu galay ma jiraan. Murtad buu dilay, adunka la dhaafiye ahayd. Istitaabat lmurtad waa masala khilaafiya, niman muslimiin noocaasay ahay. Almuhim waxaabaa la fatwoodayba inaysan bannaanayn murtad in la dilo. Ninkii gaalooba waa fasaxan yahay, lama taaban karo. Ayib, tamasukan biaayadda aynu soo marray maxay ahayd? Laa ikraha fi ddiin iyo faman shaaa. Waxaa musiibo balaaye ah waa dhoweyd in mu'tamar weyn lagu qabtay Beytullahi alxaraam, Maka Almukarama, lagu ta'siilinaya mas'aladan ayada ah. Ciwaanka iyo boodhka u dhegan muxuu ahaa muxaadaradaas iyo mu'tamarkaas? Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xor weeye. Wadaaddaa ka soo qayb galay dhowr boqoloo caalim, xataa kuwo Soomaaliyeed baa tegey. Ayib, ilaa aan u malaynhayo Sheekh Cumar Faaruuq xafidahu llahu tacaala wacaafaah Inuu ku ta'auray ra'yigiisa ahaa ee ra'yi kaa u dhow buu leeyahay. Hadda oo baryahan dambe sheekha ka soo booday ma aqaan, hadde ma xanuun baa ka kay hadda korna waan sheegay, inkastoo qoyskii uu sheekhu ka dhashay ay ugu eedayan hawsha ayada ah. Almuhim, warkaasi waa war aad u khariban, salle diinta aan ku lahayn. Murtadku adduunka in la dhaafiyo wey, waana ijmaac maxfuuda, waa nas kitaab, waa nas nabawi ah. Idan suurat lmaa'idan lagaga hadlay axkaam murtadiin. Kaafir in la dilo o dhan buu soo gelaya. Kaafirku inaad disho waa waajib. Qur-aankuna kaafir adduunka in la dhaafiyo weeye. Ridana waa qur-aanku waa ka hadlay, nusuusta sunnadana waa sii caddaysay. Wa ajmaca calaa dalika almuslimuuna qaatibatan, bal wa qadaء llahi wa rasuulihi Mucaadi ibni Jabal iyo keyrkii lam yakhtalif fiihi ithnaan min almuslimiin. Laakiin casrigan aanu joogno waa casru alaafaati walbalaa weeye. Ayib, aafaad iyo muxuu ah qalaaqil iyo mixan iyo kufriyaad iyo fasaad, wax kastoo reer xumeeya ummadna baabi'iya waad helaysaa nin fatwoon haya. Waa dhowey waxaa la fatwooday in sigaarku uu bannaan yaho, la cabbi karo. Ayib, haddaad soomantahay, haddaadan soomayn aad burburinayso, allaahuma inuu dhakhtar kuu diido yidhah waad ku xanuunsanaysaa ku dhaha mooye, ilaa adaa xaramahu doctoor inuu waraaqir kuu qoro mooye, waxaa way waa fasaxan yahay doctoorkii yuxarim. Laakiin diintii, akhlaaqdii sharciga, ijtimaacii, sixadii, muxuu ahaaye, adraartii sixiyada ahayd, wixii Ilaahay ka hadlay ama culummo sheegeen ama qawaacid islaam ahayd ee lagu ta'siiyey taxriimka muxuu ahaayey dukaanka iyo dhibaatooyinkiisa la eegi maayo. Waxaa ka mid a in waa dhoweed la inkiray cuquubatu rajmi, ninka muxsankee zinaystay ee shuruuddii oofsaday, dhib kalena uusan haynin, xadkiisu waxaa la yidhi waxaa weeya waa un garaac iyo shaabo. Bal in ruux muslima dhagax lagu dilo waxaa le waa caqiidat alyahuud, thaqaafa min thaqaafaat alyahuud weeye. Wadaadaha muslimiinta yidhi waa zaaniga muxsanka ah dhagax baa lagu dilina, waxay ku ta'asureen thaqaafadii yahuudeed. Doctoorka caalimka een soo sheegay baa fatwooday. Ee xadka sharciga waxaa weeye aljald, oo rajmu waa maxay? Maya, waxaa kama jira, waa hawlo yahuudeed, waa hawlaha iyaga ah. Sunnadii iyo ijmaaci muslimiintii iyo axaadiisii waa takdiib lilahi walirasuuli, lianna man kadaba arasuul faqad kadaba Allah. Ayib, waan waxa waa garanaysaan khuraafaad aad taqaanaan weeyood fahmaysaan baatilkeeda, laakiin waan dul maraya. Waxaa ka mid a waxyaabaha doctoorku uu la yimid in haweeneyda caadilada, shahaadat almar'a alcaadila tucaadilu arbacatan min alrijaal aljahala, afar nin oo jaahiliin ah haweeney caalimadaa ka fiican buuri shahaadadeeda. Marka wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataan, aba kama jiraan bu. Haweenku iyo raggu waa isku mid makhraatiga fi jamiici alaxkaam, xuduud iyo khayrkeed iyo mucaamalaad iyo amwaal, kulli waa isku mid, iyo nikaax iyo talaaq. Tansiifka in shahaadada dumarka laga dhiga nis ama kala barh laga dhigo ama haaf laga dhigo waa awhaam baaliya iyo taqaaliid aan sal lahayn. Waxaa weeyaan waa kaadi geel buur. Dadna wuxuu u yahay muftiga bala ka dhacday ee dabadii hadduu hadla aan la hadlaynin, walaysa min addiin buur. Waana ijmacu lmuslimiin hawsha ayada, nusuus cad bayna leedahay fi kitaab illahi wa fi sunnati rasul lah sal. Aayadda haddaan akhrinayna baa ka mid ah. Waxaas dhan xaale bar aa la tuurahaya. Dad doonaya diinta dhanba inay nasakhaan oo baabi'iyaan, laakiin bihiyaab alijtihaad waltajdiid walcilm walfikr alxor baa jira. Doqon maaha mogta ninka doonaya wax bedelo dhimay diintan bedelahaya. Naabilyuun baa dhihi waaya markuu Masar qabsanhaya, duulaan baan u socdaa oo waa idin baabi'inhaya, waa ku dhiran waaye. Badda intuu soo fadhiistay wuxuu la socdaa shacabka misriyiinta ow, waxaan la socdaa in badan inaad dulmanaydeen, atraag idin baabi'iyeen, fasaad jiro. Anuguna sideedaba beryahan waxaan u dagaalamaya islaamka inaan quweeyo. Waa og tihiin Fatikaanka iyo Roome waxaan ku dhigay qolihii dadka baabi'in jiray, Bulgaria dhulkaa ku garaaci jiray oo aniga ka shaqeeyey, nimana isku dhacsanay oo siyaasad isku hayeen oo gaalaha uu baabi'iyey. Wuxuu leeyahay waxaan u laayay liajli muslimiin. Thawra kacday, niman yidhi aad baktiisaan oo gaalo ahaa oo kuraasi isku hayay, saltano isku hayay oo uu ka adkaaday. Wuxuu leeyahay ragga waxay u go'een maxaa ahaa idinka daraandiin. Ayib, dibiga annaga iyo dibigini baa dagaalamay. Kadibna muxuu yidhi? Dibiga annaga baan u bajiyey oo maxaa bay adiga daraaddaa ninka reewaamo. Ayib, laba diba baa dagaalantay buu Kiini iyo kaanaga maanta dagaalamay. Kaanaga baan u garaacan u bajiy, intaan garaacaybu kiini baa caydhsaday bu oo kaaniga waa la caydh oo maxaa jira bay adiga daraadaaba. Almuhim wuxuu yihi dadka waxay u go'een muslimiin idinka dartiin, haddana waxaan u imid inaan muxuu idin xoreeyo. Qur-aankana waan aaminsanahay, Maxamedna waa nabigaygi. Masaari waa sacabeeyeen, saasuu Masar ku qabsaday. La soco doqonnimada lagugu samaynayo. Tunis markuu Faransiis ku qabsanhaya, magaalada Qirawaan khaasatan, 6 sano ka horba waxay soo direen nin mustashriqa oo diinta yaqaana, muslim baan ahay buu, magacaa Sayid Axmed Alhaadi. Masaajid weyn oo Qirawaan ku yaallo wuxuu ka noqday sheekh, khadiib, mufti. Ayib, ariiqa tijaaniyana wuu qaatay. Qabri weyn ba masaajid ku yaallay oo la ziyaaran jiray oo la baryi jiray. Faransiiso duulamaadaa yimid. Waxaa la Sheekh Axmed Sayid Alhaadi, maxaa nimanka ku samaynaa? Difaac miya isdifaacnaa? Wuxuu ihi awliyadeena aan la tashana de awliyadeeni waana nin Faransiis la soco hadda, awliyadeeni baan ku warcelinaynaa. Meeqa beri baan ku siinaa? Hal maalin isii, waan soo khalaaweynaya. Qabrigii buu galay. Sayidkii wuxuu soo yidhi buu ihi nimankaani aan lala dagaalamin, faraha laga qaado. Calaama lagala horteeyey ubax iyo biyo, saasay Qiraawaan ku qabsadeen. Hal ruux laguma dhaawicin. Taarikhda waa in la akhriyo, lala socdo ummadda si loo baabi'iyo. Shacraani kitaabkiisa loo yaqaano muxuu ahay Baxrulmawlid, wuxuu ku qoro uu leeyahay annagu haddaan suufiyan nahay iyo ahlullaahiga wardiye ee buuba haddaan nahay, min qawaacidina waxaa ka mid a xaggana la amray buu idhi ninkii meel ku adkaada in la hoggaansamo. Ilaahay wuxuu awoodda u siiyey oo kaaga adkaaday lixikmatin yaclamuha Allah. Malazana oo hadduu qabsado xarameynka waa in la yidhaha samicna wa atacna, Ilaahay baa ku jeclaaday oo kuu dhiibay, xikma meesha ku jirta. Waa qawaaciddooday ka mid tahay sheekhana. Wixii waa in la fahmo mabaadi'da dadku ay ka duulayaan. Nimankan marka Addisaba ku shiri ee laga soo diri ee sacabayn ee la wado caqiidadaa sidaa aba. Adna waxaad leedahay waa lagu gaaloobahayaa. Ninkana waa xikma Allah baa soo diri ku leeyahay. Intay isugu keenaysaa marka isu keeni maysaan. Alimaam Alghazali, Abu Xamid Alghazali, isagoo min aclaami almuslimiin ah, waagii dambe fikirkaana ku ta'auray kuna dhintay ilaa qubayla wafaatihi biqaliil wuu aaminsanaa. Xilliguu kutaabta alifahayey uu noolaa xuruubu saliibiya ayaa socotay calaa ashaddi watira, nooc ba'an oo aan caadi ahayn baa dagaal ka socday Shaam, furimo badan baa dagaal ka socday. Bal caalam alislami mar bay ku sigtay inay ijtiyaaxaan. Kitaabkan dhan ixyagu markaa alifahayay kitaab aljihaad kuma sakeyn, kitaabkan dhan Ixyaa Culuum iddiin jihaad kuma jiro. Maxaa ninkii adkaada waxaa weeyaan ninkii laga sheegay hooyada kolba ninkii guursada muxuu yidhi wiilkii yaraa, hooyada kolba ninkii guursada muxuu yidhi waa adeerkay. Kolba dhulkaa ninkii qabsaday hee waxaa weeyaan waa madaxweynihii. Ilaa ay ku dhowaadeen qolyo yar ayagoo meeshan jooga inay dhahaan Mwai Kibaki waa amiiru lmuslimiin. Niman hadda jooga Islii oon ka dheerayn, qawaaciddoodu waxay keenaysaa in la yidhahda Mwai Kibaki hee amiiru lmu'miniin wey. Almuhim waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid a in laga dhow la inkiray xuralciin ma jirtaa la yidhi. Xuralciin ma jirto. Hee waxaan qur-aanku sheegay ee la soo celiyay, nabiga ka shekeeyey, ee mutawaatirka ah, ee kutub alcaqaa'id ku qoran, ee madaxa aan ku wadana maxay ahayd? Khuraafo weeye, khuscbalaad. Hee xuralciinka la sheegaya waa gabdhaha muslimaadka ee fiifiican iyo xagga la geynaya. Mayaba iska wada alxuralciin waa banaatu Suudaan, gabdhahan Suudaan ee madmadow iyo xoogow muxuu ahaay mushakalka ah, ha kuwana xuralciin ah. Yacni waa ciyaar iyo talaacub bidiin illah, muqadasaadkii iyo thawaabidii isu jira lagu ciyaaraya. Waxaa waa dhoweed yimid in la inkiray nuzuul almasiix calayhi salaatu wasalaam, ma jiraa la yidhi. Waxaan idhi waana baqiya min baqaaya alcaqiida anasraaniya, inkaaru munkar wa nakiir wa cadaab alqabr. Waxaaso dhan waxaa iska leh muftigii caalami bilaadka ahaa. Waxaa la inkiray sidrat lmuntaha, laa wujuuda laha baa la sidrat ma jirtaa, maxaa gob loo sheegahayaa? Limaada lam tudkar anakhiil buuri, timirti awey, timirta carbeed maxaa loo sheegi waaye? Sidraad nagu lugeysan, sidra ma jirto. Yani dad noocaasa baa uma daba taagan tahay oo la difaaci, kutubtiisay ku qoran tahay. Haddii loo baahana waa la bixinaya safaxaadka iyo wixii la halmaana. Waa dhoweed waxaa la fatwooday in Sigaarku uusan soonka jabinin. Haddaa adoo sooman oo xaraaro ku qabato, waad ka sii dayn, waad burburin, baaka dhan baad dhammayn, maca salaama, saa'im baad waad rumeeyan, waad tukanaysaa. Afuuf hawsha iyada ah wad bay ku leeyihin. Waana fadwo diineedoo wadaada ka soo baxday, caamaana ku rafaaday. Waxaasoo dhan marka aathaar sayi'ah iyo baaba iyo damaar bay ummadda kaga tageen. Waxaa waa dhaweyd la fatwooday inay haweenoodu bixi karto iyadoo intay iscadriso oo barfuun isku jebiso oo dharka u quruxsan xidhato ay bixi karto, meesha dunta aadi karto biduuni ridaa zawjiha, ninka oo joog leh inay bixi karto, diintan u fasaxaysa. Xor wey, waa bini aadam muxtarama, caqli leh, a fasaxanta. Adba waad baxda adoo labisanoo tay kuu xidhan yaho, qamiisku kala tuucdo baad dhaqa, iyadna fasax waa fasaxanta. Waa inaan caalamka la qabsano, aan xogo isshaqnaa loo baahan yahay. Waxaa ka daran oo hay'at aliftaa almisriya 25-tii Muxaram 1428, waa 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor, waxay fatwoodeen kuna aadanayd Febraayo 2007-dii. Waxaa ku badatay baa la gabdhihii muslimaadka ahaa ee zinaysanayey ama bikaaradooda ay jabaysay baa batay, dhallinyaradii dareen baa galay. Waxaa la saan hawshan u xalinaa. Fatway soo saareen wadaaddi, waxay dhaheen gabadha muslimadda ah waxaa u bannaan inay jaraaxa tibiya samayso oo bikaaradeeda soo ceshato, midda weyn, midda yar, tii tuman jirtay, marka lasoo doono hay soo habayso sijillaatu, maca asalaama. Abadan saan ummadda isu asturro oo muxuu ahay gabadh zaaniyad iyo mid xun iyo mid guurkeeda la diidaba loo waayo, kulli gabdhaha Misir bikaarad baan ka dhigaynaa kulligoodba. Bal wahaabiyada sanka taagaysa meesha aadaysa loo baahan yahay. Waxaa ka dhashay marka xataa waxay yidhahdeen ma ahee midda la qabe, midda weyn, gabadha yarmaba ahee zinaysatay ee meelaha wareegitay ma ahee, midda la qabo ee weyn hadday u baahato ninkeeda inay raalli galayso, ayadna soo habayso litarfiihi zawjiha, ayadna iyadoo weyn oo lix dhal ama toddoba dhal ah hayso soo habayso. Maxaa yeele waxaas o dhan waa maslaxa caama, maslaxatu satri, in dadka la asturo. Qaacidadaasaan ka duulaynaa. Waxay iloobeen in gabdhihii iyo intii xumeed oo dhanba ay ku dhiirigelin ay ku caraabiyeen inay zinaystaan. Macna ma laha 2 sano tumo, noolow lafahaada, rag 20 isku mar, nooc caynba cayn, haafan haaf ka dhigo, hadhow marka lagu soo doonana issoo habe, maca salaama. Culimo waaweyn baa hawshii aad uga dagaalamay, shacabkii baa kacay. Waxaa loo tiriyey 70 mafsada fi hadi alfatwa. Haddii nin dowlad soo dirtay oo habaysan oo lasoo kaareeyo oo kaar zayna lasoo gashaday, miyaad karaysa adugu? Ninku waa daaran yahay, ma karaysid. Shacabkii, bulshadii waxay dhaheen wadaadahan waxay shacabku wuxuu wadaadahan waxay ku tunteen khuluq cariiq aha fi lumma almisriya oo ahaa alcafaaf wa satr, in la kala doorto gabadhu inay bahdilan tahay midda liidata, midda cafida la yaqaano, la ixtiraamo, magacay leed, wuxuu dhan waa garba siman, faasid iyo saalix iyo taalix, zaaniyo iyo cafiifa, kulli garba siman. Maxaa idan shacabkii dhowrsanaa xataa waxaad ku qasabteen baa ood ku caraabiseen inay zinaystaan kulligood. Way ogyihiin reer Gaariso, hawshaas way la socdaan, Isliina way ka jirtaa, niman dhakhaatiirta hawshaa sameeyaa jira. Gaariso gabdho badan oo joogana waa hawshaasaa lagu aafeeyey. Fatwada ayadaa meelo badan bay ka hirgashay, Yurub, galbeed, caalamulislaami, xataa aqaliyaadka meelahay joogaan sida Kenya oo kale waa ka jirtaa. Waxaa la fatwooday waa dhaweyto alriba fi daari alxarbi inay bannaan tahay, laa riba bayna muslim wa kaafirin fi daari xarb. Ayib, haddaad tirahda Kenya maalan waa daaru xarb, ribadaad guranaysa, bangi kastaad qaadan waad bixin, tucطi wa ta'khud. Ribadu waxay gooni ku tahay waddamaha islaamka iyo markaad la mucaamilayso ruux muslim ah, laakiin maalinkaad gaal food isgelisaan, xaabi ha ku xaabiyo, maca salaama. Waxaan lagu dabaqay Maraykanka iyo Yurub. Niman badan baa fadwooday, difaacay. Waxaa ka dhashay marka in Majmac alfiqi biWashington iyo Majlis iftaa alorobi liliftaa walbuxuuth qaybo ka mida ay fatwoodeen, weliba majmacu u fatwooday in guryo lagu qaadan karo maadaama ay daaru xarbi yihiin, muxuu ahay, Maraykanka iyo Yurub. Waxaa bannaan hee in guryaha lagu qaato, ee lagu kiraysto, la dhiibo, waa fasaxan tahay, xalaal weey. Markaasa weliba heshay in Culamo badan ay difaacaan. Waxaa la baneeyey 1991 intereska iyo manaaficda, fawaa'id albunuuk. Hanti baad, lacag baad bagi dhigatay, dulsaar baa kuu fushay, ka soo qaado, oo xalaal wey, waa kuu bannaan tahay. Aathaar sayi'a ka dhacay, shacabkii oo ribo cunahaya oo xaaraan ku dhacahaya, haddana ku faraxsan oo aaminsan wuxuu inuu xalaal yahay. Balse dhacdo waa yahay ruuxa hadduu asagoo muslima riba ku dhaco oo cabsanhaya oo khawf qaba oo is og inuu faasiq yahay ama liito, mogtahay waa mal la garta iyo xal la garta wey. Lacalahu yatuub, lacalahu yatuub sheekh, wayatuub Allahu calaa man taab. Laakiin ninkaani ribadii iyo xaaraantii iyo baktigii wuu bannaystay, weliba asagoo u arkay inay xalaal tahay oo janno uu ku geli ay u bannaan tahay. Waxaa la futuuday oo waagii dambena xataa soo gaadhay Kenya oo Remedera baabi'isay annahu laa riba fi nuquud. Fadlada waxay ka soo baxday Daarul Iftaa Almisriya bay ka soo baxday. Cumar waa radiyeen, kitaab bay ka qoreen, aad wax waqti ugu bixiyey Doctor Cali ibnu Axmed Asalus, kitaabkiisa Fiqhu lbayci walistitaaq wa tatbiiq almucaasir baa waqti ku bixiyey, aad baa loo naqdiyey. Waxaa naqdiyey Saalix Asaawi, rag badan baa meel kaga soo haray. Laakiin fadwadaasaa soo baxday, waxaa la yidhi lacagtan xaashida ah dahabna ma aha, fidana ma aha, waraaqii idiin weeye, riba ma gasho, marka zakana kama waajibto, iska barko, ha zakaynin, riba ma gasho, dayn ka dhig, ribalfadli, wax kasta hore u soco. Remedera baa qaatay, wixii ka raacay baa la ogaa. Nairobi dhul dhanoo ka mida kala bar ayagaa lahaa, lamana haya maanta, waa wada khaariqeen kulligood. Fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih wey. Waxaa ka daran, waa dhoweyd ayaa gabadh yar oo masaariya la gudahay, waxaa lagu badiyey suuxintii. Maxaaba laga suuxin ba iyagoo intaan xog ku qabana gudi jiray. Ayib, waa la suuxiyey, ka way dhimatay. Dowladdu waxay rabtay markaa hawsha diyaarinaysa inay joojiso gudniinka gabdhaha. Dowladdu marka waa in hesho waxay u soo, waa in la helo nidaam iyo qiil iyo macdiro, waa in la helo lagu banaysa waxaani. Jazaa'ir, Algeria, Faransiisku markuu ku soo duulay, muxuu ku soo duulay ma taqaan oo u qabsaday? Waa ogtihi. Qunsulkii joogay Jazaa'ir, caasimadda joogay, yaa ninkii gobernatorihii muslimka ahaa ayaa weydi dayn lagu lahaa. Waagay thawradu Faransiisku galeen, thawrada ay wadeen, kacdoonka ay wadeen, bay deymo badan galeen iyo way khaariqeen. Qamadi aad u badan bay caalam islami ka daynsadeen, khaasatan dowladdii Jazaa'ir Algeria joogtay ee matalaysa dowla Cuthmaaniya. Intaasoo kintaal, intaasoo tan oo raashin ay ka qaateen. Raashinkii xilligii lagu tala inay bixiyaan bay bixin waayeen, way la daaheen. Ninkan waaliga ah ayaa la hadlay qunsulkii Faransiiska. Wa fatxu lqanaasili fii balad alislaami laa yajuus, ma bannaana in qunsul iyo safiir joogtoo daa'ima abadan laga furo waddan islaam, xaaraan weeye. Bal caddahu bacdu ahli culamaa inay tahay nooc min almuwaalaat oo lagu gaaloobahayo. Ayib, halis weeye, jawaasiis iyo sirdoon iyo balaayo iyo bakti iyo waa dowla taxta dowla wey. Sanduuqa sanduuq madow waa sanduuq diblomaasi, lama furo, baasaboor guduudan waaba lagu haystaaba. Soomaaliya maxaa lagu baabi'iyey? Safaaradda Maraykankaa baabi'isay, sanduuq madow na baabi'iyey, soo garan maysaan? Sanaadiiq xidhxidhan oo hub la soorto. Ayib, yaa loo qaybiyey? Cabdikariin iyo kooxdeeda baa loo qaybiyey, ku baabi'yaa eber, lama taaban karo. Nin sargaal ah oo ka shaqayn jiray borderka wuxuu iga sheekeeyey container dhan oo xidhan oo hub ah intuu soo degay oo safaaradda calan ku yaala shicaarkeedii waxayd inaan la taaban waayo, ilaa aan ku dacwo dowladdii. Raggi waxay dhaheen hawshaasi waa ittifaaqiya la galay, lama taaban karo. Marka fatxu alqanaasil wasafaaraat fi balad alislaami ma huwa ila sabiil min subul alistiilaa'i wasaytara, weligaa iska ilaali. Asheekh Maxamed Sulaymaan muxuu ahaaye Musamxaanna waaba riddaba isagu taagan yahay, leanna waa calan baa la taagay, calanka Maraykanka, awood military kala ku haystaba, waa dowlad kale kaaba sarraysaba, meesha aduu kama matalisidba. Yaanaan ka bixin khadkaasi. Almuhim, markii uu boqorkii weydiiyey, madaxweyne waaligu u weydiiyey ninka qunsulka, yidhi: "Awey xoolaha anagii?" Yaa wuxuu yidhi dowladda Faransiiska madax boqorkeeda adna waxuu weydiin karti, anugu ma weydiin karo, laakiin khaliifka fadhiya Anqara ama Istanbul ama Istana fadhiya dhambaha u dira, hala hadlo, labada khaliif ha wada hadleen. Laakiin adiga sakaraad baa tahay, gobernatore, xaq uma inaad la hasho adowla alcudma alfaransiya.
Babis yar isku babanhayay ninkii madax waaliga ahaa yuu sanka kaga dhuftay. War manaad igu jeedaa buuhi, qacab ka siiyey. Almuhim, haddana waa la iska daayey. Kii qunsulka wuxuu qoray waraaq gubernatorihii Algeria joogay, babis buu sanka igaga dhuftay. 40,000 oo ciidan iyo dabaabaadkoodii baa lasoo duldhigay, saasaa lagu qabsaday. Orgiga ooyinta ka weyn maqli jirtay. Ma babis nin sanka kaga dhuftay waddan lagu qabsadaa horaanba? Kadib mu'ahriintu waxay baadheen 6 sano inay Faransa diyaarinaysay siday u qabsaneen Algeria. Kadibna waa in qiil la helo. Maxay Etoobiya nagu qabsatay Xamar? Waxaan u baqnay alamn alqawmi alethoobi, Addis baan u cabsannay. Ma masaakiintana mooryaanta iska celin lahay rafaadsan ba Addisaba qabsanayn? Xaggaan qabsanayna? Almuhim, ninka ku baabi'in haya waa inuu helo qiilow kuu soo maro. Gabadhii yarayd ee marka la gudahayay way dhimatay. Hay'atul ifta almasriya waxay soo saartay inaysan bannaanayn gabdhaha in la gudo, inaysan bannaanayn gabdhaha in la gudo. Qaanuun baa markaas haddana soo baxay. Fatwadii sooma bixinaa, shacabka baa dhegaystay. Qaanuun deg dega dowladda ka yimid. Ilaan qaanuunku wuxuu sugayay wadaadduhu inay dhahaan shacaba mana maqlaysaa, ma bannaana gabdhaha in la gudo. Waa iska tagaaleeya, doqon baa tiini. Maadaama wadaaddo iyagu fatwoodeen, awood military male, dowladda qaanuun bay caryaa guda wir. Qaanuunkii iyo fatwa tamhiidiya macaa sare isku qofalan yihiin. Idan khitaanu linaas fi Misra alyowm waa jariima, lahu cuquuba, laha cuquuba. Qaanuun baa ka soo baxay, waa jariima, waa lagu xidhi, gharaama maaliya, garaac baad leedahay, xabsi baad leedahay. Wa fi lmuqaabil azina laysa bijariimati fi lqanuun almasri. U fiirsa hadda, qaanuun baa ka yaalla zinadu gabadhu hadday ikhtiyaarkeed ku zinaysato oo wiilku khiyaarkeed ku zinaysto oon la qasbin oo islaantu gogol dhaafto, waxaa weeyaan dembi ma aha, lama fiirin karo, lama canaan karo, xataa lama taqaataqan karo. Ninkii gabdhaha sunneeya soo ma aha, xabsi hala dhigo, jariima ku dhacay, cuquubo leh. Idan azina jariima ma aha fi lqanuun almisri, maca ana alxukuma xukuma islaam, ma sha Allah ya. Idan guditaankiina waa jariimo, zinadina dembi ma aha. Guditaanku waa dembi, azina laysa bidanbin. Waaqica aad ku nooshihiin iyo xukuumaadkaad sheeganaysaan waa inaad la socotaan. Doctor Cali Saluus baa wuxuu leeyahay: falqaanuun falkhitaanu fi lqanuuni almisriyi asbaxa jariimatan wazina laysa bijariimatin, wain kana annaasu laa yaltafituuna ila fatwa taxriim, fatwada akhribnayd, liannahum yacrifuuna butlaanaha, faina alqaanuuna yujbiruhum cala cadami khitaani banaatihim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu sheekhu leeyahay. Maxaa qaban karaa hadda wadaad? Wadaad aan aaka wadanin awood lahayn waa siday nagu wadaa niman meeshan soo rucleeyey. Waxaa way halkaan baa tegay, inaa lilah miyaa kaa soconaysa hadi? Awooddii aad lahayd iyo qiyaadadii iyo suldadii iyo Ilahay xilku ku saar markaad adigu ka tanaasusho oo kadib diinta lagu ciyaaro, tarjiica ma diidani, oo waxa weeya waa sunna nabawiya waana sunna rabbaaniya, ma diidani, waa ogtihiin. Lakin waxaan ka hadlaynaa maqaamu dacfi inaad isdhigta, Rabbi uusan ku dhigin, wax lagaa dhegaysanaya ma aha. Ilaahay qiyaadadii ummadda aduu kuu dhiibay, awood baa lagu siiyey, shacabkaa ku maqli, ummaddan hogaami. Laakiin hadhow diinta marka lagu ciyaaro tawxiidsi, wax badan ummadda u qaban mahayo. Alfataawa ashaada wa khataruhaa buu sheekhu ku yidhahda hadalkaas sabxada 21aad. La soco hadda, weli ninkaa muusan banaysanin zinadii, xukumka muusan inkirin fatwadii wadaadihii. La soco, zinadu dembi ma aha. Ninkii zinaystay ninkii taabtana waa la xidhi, waan la ciqaabi. Gabadhi ninkii gudana waa maqan yahay. Intaa iyadoo dowladdu samaysay oo ku ciqaabi oo kugu garaaci, weli zinada ma aysan banaynin, mana aysan ictiqaadinin. Dowla muslima weeye, xukuuma muslima weeye. Warkaa haddee diinta Ilaahay kama gadmahayo. Fudwada wadaadaha sooma waa fadwa baatila mukhaalifa lilijmac, waa khaariqa lilijmac. Qowlka culummadu ay leeyihin gudniinka waa saddex qowl oo ogtihi. Qowl odhanayaa gudniinku rag iyo dumarba waa sunne, waajib ma aha. Iyo qowl odhanaya ma ahee, labaduba waa waajib, oo ragga in la gudana waa waajib, dumarka in la gudana waa waajib, waa qowlka Shaaficiyadu ay rajaxaan iyo a'imo badan. Iyo qowl mufasiloo kala qaado, gudniinku raggu waa waajib, dumarkuna waa sunno. Laakiin axad muslim ah walaa caalim min alculamaa oo yidhi gudniin dumar baa xaaraana ama ma bannaano, waa fatwa misriya cusub oo maraykaniya.
Fuqahaa Maraykan warkoodii weeye, la soc warka asaga ah. Waana soo maraynay qowlka ummaddu hadday masale ku ijmaacdo, qowl labaad ma la keeni karaa haalith ah? Warkeeda waad ogtihin bay ila tahay. Qowlka marka waa khaarij can alaqwaal kulliha, keligii bannaan socdaa, dowladdana ka dambaysa hawshan hawlay wadata wey. Waxaa waa dhawey soo baxday fatwo la yidhaahdo haweenayda lama furi karo, haddii la furaan furiinkeedu asixi maayo ilaa ay kugu waafaqdo. May furtaa? Hadda anu kaama yeelin. Haddi waxaa qoslaysaa, ma in gabdhaha la furaa doonaysaa? Ilaa ay gabadhu furitaanka kugu waafaqdo asixi maayo. Xuquuqda dumarka waa in la ilaaliyo, taxriirulmara la wado. Waad soo waashay, saddexda baad iga tahay, kiri uf baa lagaa yidhi bay ku leedahay, maba furiba ilaa aan kugu waafaqo, waxba asix maayo. Masar iyo Suudaan baa laga fatwooday iyo Yurub ya hay hawlihii maxaa Siyaad Barre ay ku lugooyeen. Ayib, waxaa ka daran, waa dhoweyd waxaa la fatwooday in la yidhi gabdhaha iyo dhallinyaradu baryahan dambe duquud baa jirta oo dhaqaalihii waa yaraaday, doobnimadii baa badatay iyo iskaabulnimadii. Gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka ee guurkaan awoodi karin, saalaad intii loo sameeyey maxaafil waaweyn ha iskugu yimaadeen, xoogu ha isku dhunkadeen, ha isku gubeen, ha isqabsan, hana kala tageen, soo xoogo iskaga jabiyaan barays muxuu ahaay barasharka iyo culayska. Wadaaddaha fatwada la soco. Diintan diin lagu soo duulay oo balaayo loo dhiibay inay tahay wax walbaad dareemaysa. Maxaa yeelay bay yidhi bisababi duquuطaat alnafsiya wa sucuubaati alzawaaj wa isdiyaad alcanuusa, marka inay marka tabaadul alqubali duuna zawaajin, iyagoon isguursanin. Ayib, inay intay sheekaystaan kadib markuu dareenku kacay isdhunkadaan, isku yar dhagaan, kala tagaan, marka ninkuna ishalleeyo idna ishallayso, maca salaama, alla kala socdo. Waa fatwo soo baxday weeye oo kutub ku qoran. Waxaa waa dhaweed soo baxay xijaabku inuusan farad ahayn. Alxijaab laysa bifard, gabdhaha muslimaadkana ma saaro. Xijaabku wuxuu ahaa bay yidhahdeen qabla alislaam caada min cadaati alcarab, sharcigun uusan ka hadlin. Marka haddii la doono gabadhahaas ka dhigto waxaan culaysee saaran oo dhii Jabuuti intay ku jirtaa suuqeeda ha gasho ama ha ishagoogta ida u taalla, waa khiyaar, laakiin diin ma aha. Haddaan hoos u degno, xijaabka dumarka Nabi Maxamed buu khuseeya, annaga nooma yaallo. Halkaasay gaadhay. Gabdhaha la qaawiyo, ha la wado. Idan waxaan u baahannahay fuqahaa Maraykan, fiqiga Maraykan baa meesha ka socda, fiqiga iyo reer Yurub, fiqi lagu minjaxaabinayo ummaddii muslimiinta lagu baabi'inahayo meel kasta, jamiica alxusuun wathaqara xabad baa ka socota. Diinta meel kuu badbaado, caqaa'id, furuuc, usuul, kulli weerar baa ka socda. Waxa lagugu dilina waa wadaad geed iyo waxaa garramay baa la gudin. Ma aqaana gartooda ninkii joogay ama garan maaye. Geed baa la gudinaya, imaada goysayna gabalkayga baa kugu jira. Birta mogta waa bar yaroo gudinta waa taqaanaa. In daab geed laga soo geeyo la geliye mooye wax ma taro. Intaad gudin qaadda qararf qararf kuma goyn kartid. Daab weyn baad ku rakibaysaa, sibac baad u qaban, waad jebinaysaa geedka dhana eber. Ayib, Carabtu waxay yidhahdaan misbaar iyo waxaa wada hadlay alwaax. Alwaax baa wuxuu yihi muxuu ahaayey, lima tashuquni musbaarow, maxaad ii dilaacinaysaa? Salma yaduqni bu ninkay soo garaacay la hadalba, aniga ma ahe. Musbaarka waa dib baa loo qabsay, geed baa lagu garaacay. Geedka wuxuu yihi, war maxaad ii dilaacinaysaa oo ii gelaysaa? Wuxuu yihi, aniga hay weydiinine, ninkay soo garaacay la hadal. Hadda waxaa weye balaaya soo garaacaysa nimankana baabi'iyey. Maraykan baa lacag iyo dollar iyo balaayo, duquud baa saaran ijtimaaciya, mid siyaasiya, mid malakiya baa saaran. Waa adiga soo sheegay asbaabta keenta waxaani keena. Waxaynu ku khatimaynaa xoogo waa yar daasheen baan u filahayaaye, fatwadii 27aad baynu maraynaa. Ayib, ama 24aad taqriiban. Taqsiimu aljihaadi fi lbalad almuxtal. Waxaa ka mid ah fataawada soo baxday 100kii sana u dambeysay nolosheenna in jihaadka caalam islaami ka socda iyo bilaadda la ixtilaal la qabsaday, ragga difaacaya ama ku dhimanaya ku jihaadaya la ceebeeyo, la cambaareeyo, la dhaleeceeyo, wax laga sheego. Mithaal waxaan u soo qaadan saan Soomaaliya loogu boodin, Hindiyaan ka soo bilaabayna. Markaa jihaad la sheego Somalia ordaysaan, ma og tahay wadaaddi baad igu horgeynaysaan. Ma ahee, bal horta aan ka soo bilowno kor iyo halkaasi Hindiya. Waxaana wax cusub ma ahee, cudur soo horreeye wey.
Somalia waxay tiradaa wixii curadka kaa dila, hee, cudurkii curadka kaa dila waxaad oga cabsataa muxuu ahaayey garadambayska. Waxaynu ku bilaabaynaa xadiidkii Cabdillahi Camr bn Caas: laya'tiyana cala annaasi zamaanu quluubuhum quluubu alacaajim, xubu dunya sunnatuhum sunat alacraab, ma aataahum allahu ma aataahum min risqin jacaluuhu fi lxayawaan, yarawna aljihaada dararan wazakaata maqraman. Asheekh Alalbani baa silsilada ku keena, Dabaraani baa soo saaray, Abu Yacla iyo keyrkoodba. Xadiis saxiixa wey, isagoo mawquufana waa la wariyay, isagoo marfuucna waa la wariyay. Niman baa waqfiga rajaxay, nimanna waxay rajaxaan rafciga. Xataa haddii waqfiga aan rajaxano, xukmu rafci buu qabaa. 3357 silsila uu kaga jiraa. Xaafid ibn Xajar Mataalib Alcaaliya 4493. Xadiidkaasuu marka Sheekh Albani tacliiqiyey oo wuxuu waxaa iman doona xilli muslimiintu ay jihaadka dhib u arki doonaan, jihaadkay bay dhib u arki doonaanba. Hana gubina, na baabi'ise, maslax ma soo wadaan, ummaddii waxaad geliseen xarbi hayri mutakaafi'a, balaayo. Nin walba booca uu sii daayey. Sheekh Albani wuxuu uhi wahuwa min aclaami sidqihi wa nubuwatihi. Xadiidkan waa adilada kutusaysa nabigu inuu nabi yahay, runna sheegayo. Faina maa fiihi min alghaybi qad taxaqaqa fi hada azaman, wallahu almustacaan. Bu sheekhu haybka uu xadiidkan ka warramay in muslimiintu adduunya jeclaan doonaan, in sideeda gaaladii caajibta loo fikiri doono, in wax kastoo dhaqaale a nolosha la gelin doono oon diinba lagu dayaynin, in jihaadka la dhibsan doono, in zakada iyo sadaqaadka dhibba loo arkayo culays. Waxa uu nabigu sheego dhanba waa cudurro hadda jira, nabigu inuu ka sii warramay kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor. Zamankan uu xaqiiqoobay buu sheekhu, laakiin waxaan ku tacliiqaynaynaa bal qad taxaqaqa min azmaan. Hadda ma ahee, wuxuu soo bilowday waa aan dhowey nabiga wax yar kadib waa bilowday. Ayib, in waxaasoo diina dhib loo arkay oo la isbedelay, nabigoo muxuu ahay aan marihiisi baaliyoobin iyo hawshaa bilaabatay. Waxaan leenahay dalkii u horreeyey ee hadda isticmaarka u dambeeyey uu ka bilaabay qabsiga Hindiya ay ahayd. Isticmaarka u dambeeyey laba baashu kala horreysay 1869-kii. Muqadimaad ka horreeyey waa jireen, shirka horreysay oo shirka Hindiya la odhan jiray caalam islam lagu baabi'iyeyba baa jirtay. Aduu muqadimaad iyo tamhiidaad baa jiray, laakiin qabsigii u horreeyey dhacay ee milatariga ahaa 1800 wuxuu ahaa 69-kii bay Hindiya yimaadeen. Nimankaa xoog ku qabsadeen oy xukuumadda ka jirtay baabi'iyena ahayd maqooliyiin, xukaam iyo boqorro maqooliyiin ah oo nimanka Tataarkaa ka soo jeeda oo islaamay baa ka jiri jiray, weliba xoog badna islamkana difaaci jiray. Laakiin waagii dambe waxaa ku dhahay tarahul, waa duqoobeen, tadwiirna waa samayn waayeen, khuraafaadka waa ku batay, bidicii waa baaba'een. Markay qabsadeen muqaawama istaagtay, wadaaddaa isxilqaamay, dhallinyaraa kacday, dagaal ba'an bay bilaabeen hunuuddii muslimiinta ahaa, khaasatan raggii jihaadiyiinta ahaa. Markaasaa gobollo badan laga soo jafay, dubaad baa dhammaatay, meydkii baa agalax noqday. Muqaawama caniifa ayaa istaagtay, macaskaraad bay furteen, tababar baa bilowday. Waxay u dagaalameen dagaalka Hindiya lagu yaqaanay dagaalameen nimanka muslimiinta ah ee dhallinyarada ah iyo culimo la socotay, rag fuqaha la socday. Hindiya way dhaqaajin weyday nimankii muqaawamada ahaa. Markaasa waxay si maxaan sameeyaa Hindiya waxay muxuu ahaa, cafwan, Ingiriiska ujeeda. Ingiriiska wuxuu sameeyey wadaaddu ururiyey, wuxuu nimankan waa in jihaadkay wadaan iyo shahaadadan iyo fii sabiillah laga baabi'iyo. Waa dhaqan Ingiriisku yaqaana, weligiiba waa yaqaanaa. Qaabka muslimiin loo baabi'iyo dowlad Ingiriis ka taqaana ma jirto. Waa kadeed, waxay yaqaanaan wax la yihahdaa bati walaakinahu akiid. Khuday dejinhayaan iyo istiraatiiji jeexahayaan, waxay ku fulinhayaan taqriiban khilaala 40 caaman. Meesha Maraykanku asagoo soo xexinaya maalinkiiba soo ordahaya, qaqabta tuugta lalayo, BMC da iyo cruise missiles waa weerarsan yahay, war xungeel wey cali wareera soo garan maysaan. Laakiin Ingiriisku waa musiibo. Thawradii Axmed Alcaraabi ee Masar kaga kacday markay qabsadeen, markuu kari waayey Ingiriisku wuxuu cadaadiyey dowladdii Cuthmaaniya ka jirtay Istana ama Qustantiin ka jirtay Istanbul. Waxay dhaheen ninkaani nala dagaalamaya, maadaamaanu isku fiican nahay, go'aan ka soo saara inuu nin khariban yahay, dagaalku ku jirna uu yahay dagaal khaarijiye ah oo takfiir ah, wuxuuna uusan jihaad ahayn, dadka dhammaanaya shuhadana ay baatil yihiin. Madaxweynihii meesha fadhiya baa la cadaadiyey, dhaqaalna waa la siiyey, fatwuu soo saaray madaxweynihii. Wuxuu.
Wuxuu yihi Axmed Alciraabi iyo nimanka la socday dagaalamahaya, athawra alcarabiya waad garanaysaa ama alciraabiya, waa abaatiil, jihaadna ma aha, waana munshaq, waana khaarij cala adawla alcuthmaaniya. Dhallinyaradii iyo mujahidinta hubkii bay daadiyeen, naga daaya, dagaal aan sharci baan ku dhammaan mayne. Saacada marka lagu baabi'iyey Masar, saasaa lagu haystay 70 caaman bay marka gacan ku jirtay, 70 caaman ayay gumayso ku jirtay. Algeria sidii lagu qabsaday, barbaaxadii la barbaaxay, qunsulkii iyo hawlihii, 150 sana ayaa gumaysanaya, 150 sano, 150 caaman. Almuhim, wadaaddaa la ururiyey, waxaa la jihaadkan hunuudda ay wadaan, ay ku wadaan xukuuma alingiliisiya ka hadla. Wadaaddaa la isu keenay, mu'tamaraad baa la qabtay. Wadaaddii waxay soo saareen dowla alingiliisiya maadaama ay waddankii qabsatay kuna adkaatay, xorriya diiniya ayna siisay, salaadihii ay camirayin, masaajidii ay camirayin, gabdhuhu ay inoo xijaaban yihiin, ha ka tali safaraha laga qaado, jihaadkuna sharci ma aha. Batala niqaash. Nin kastoo meesha ku dhintana waxiisu waa baatil. Hawlihii reer macallin markii axmaaradu baxday, maxaa la yidhi? Dantaan lahayn waan gaadhnay, xabaddaba ma dhici karto. Cabdikariin Sabriyaa la weydiiyo, isagaa meesha fadhiye. Oo kuwan maxay yihiin sanka waaweyne meesha fadhiye madmadow? Maxay ahaayeen? Ma muslimiin ba? Kuwanna haysta maxay BM ka qaybinaya? Mar hadday axmaara baashu ma siyaasad bay ahayd mise diin bay ahayd? Ma gaal bayna la dagaalamayna haysto inaga xoog badan, mise axmaaraha wax gooni inaga gashay, mise gaal soo duulay oo kuu yimid oo ku haysta kaana xoog badan? Shariifkaa la weydiiyey, markaasuu anugu nimankan imaashadoodana lukuma lahayn, haddana saritaankooda awood oma lihi. Maxaa noo lugeysa? Waa yahay adugu kaasa. Waxaynu soo qaadaynaa marka namaadij baan soo qaadaynaa, amhilo badan baynu keenaynaa. Maxaa keenay wadaadduhu inay sidaa yidhahdaan, fatwo ururiyaan? Wadaadihii la soo ururiyey in fatwada ay ka soo baxdo maxaa keenay? Meesha wax ka soco mogta waxbaa isbeddelahaye. Mukhayam xoog badnaa oo mujaahidiintu lahaayeen baa intay qolyo jawaasiista iyo cumalo ay Ingiriiska la shaqeeyeen, yaa mucaskarkii ayagoon talagelin oo ka maqan baa intii lagu la gaaday ayaa lagu baabiy mujahidiin fara badan. Shuhadda dhammaatay, fuqaha dhammaatay, dagaal ay ku baaba'een mujahidiintu baa dhacay. Laakiin intuu horreysay iyagaa gacanta sare lahaa. Tuug hunuud oo jawaasiisa la shaqaysay dowladda Ingiriiska, kadibna waa la isku baabi'iyey. Culamo badan baa la laayey, rag ay maxaabiista soo qabteen shanqi bay ku laayeen. Magaalooyinka weyne ee Hindiya bay meelaha laga soo galay, muxuu ahaayey, jidadka isbaarooyinka waaweyn laga soo galo ee lagaga bax makhaarijta ah ayay kala laadiyeen. Marka la arkay Sheekh hebeloo lalaada iyo mid daldalan iyo maxaabiis xidhxidhan iyo mikhoonka baab, waxaa la yidhi waxaa weye halas dhiibo. Haddana wuxuu aragteen wuxuu ku dhacay, idinkuna bal fatwada hadda kuwa wuxuu ku dhacay arkaysaan, fatwa idinka raba wadaadow. Fataawadii inaan bilaabaan rabay, laakiin Xuseen Qalaafe waraq buu taagahayaa, bal hal fatwaan ku horraynayna. Istiftaa baa marka la soo saaray, Hindiya fatwa diyaarisay. Maxaan rabaa Ingiriisku fatwu diyaariyey. Waxaan laga dhigayaa shacabka inay ka timid fatwada ayada ah. Nasul istiftaa dhegeysta hadda. Marka waxaa leeyahy: maa qowlu culamaa'i alislaami fi lhind alatii xukaamuha masiixiyuun laa yatadakhaluuna fi adaa'i alfaraa'idi addiiniya kasalawaat alyowmiyati waalciidayn, غayra anahum yubiixuuna lianfusihim tarka bacdi axkaami alislaam katawriithi almurtadi almutanasiri, ahiya daaru islaami am la? Ajaaba can alistiftaa'i kulu min mufti alxanafiya walmaalikiya walshaaficiya. Su-aashaas la keenay. Ra'yi baas oon sal lahayn oon diinta shuqul ku lahayn bay ku dhisan tahay, oo axnaaftu waxay u badan yihiin keyrkoodba qabaan, in badanoo ka mid a qabaan culummadu in daaru islaam aan lagu jihaadayn. Waana fatwa khaatia, sal aan lahayn. Daaru islaam iyo daaru kufrin kolo meeshaad awood ku heshaad ku dagaalamaysa. Nabig sal ly slam xaakimka muslimka iyo madaxweynaha hadduu gaalo, muxuu yidhi? Ha lagu jihaado, soo ma la kala tuuro. See lagu jihaadi? Soo daartu daar islaam ma aha? Waddanka uu xaakimka ka gaalooso waddan islaam ma aha? Nabigu ma dhihin intaad waddan ka baxdaan meel bannaan dagaal kaga soo qaada. Intaad ka baxdaan waddanka oo Sacuudiga meel ka baxsan tagtaan bar Cabdulla soo weerar, nabi ma dhihin. Nabi Allahu hadduu gaaloobo maxaan samaynaa? Marka ka shaqeeyaa la gala, waa lagu jihaaday, isaga lagu jihaaday. Waxaa lagu tegaya xarunta madaxtooye lagu tegaya. Daartu waa daaru islaam. Ayib, saxaabigii Fayruus Daylami Alyamani muslimiintii Yaman joogtay buu ahaa. Aswad Al-Cansi waa kii qabsaday ummadda baaba'shay, murtadkii ama mutanabigii. Ayib, markuu qabsaday.
Wuu isdaad raaciyey saxaabigaas. Boqorradii Sanca jooga baabiye wuxuu dhan buu kala tuuray. Wuxuu yidhi anugu ciidankaan ka tirsanahayba, saasa nin la yaqaanna waa ah oo dagaalama min aljamaaca. Wuu iska sugay, waa ismiskiimiyey, aakhir wuu gowracay, muxuu ahay, shaydaanka isagaa dilay. Madaxiisii buu soo qaaday, isagoo madaxiisi soo waday nabiga ugu bishaaray yuu nabigu geeriyey sal slam. Nabigu xanuunsan ayuu Aswad Al-Canasi waxaa dilay saxaabigii Fayruus Adaylami baa gowracay. Markaasuu madaxiisu soo qaaday. Kadib boqorradii baa soo laabtay cararee muslimiintaha. Mucaad ba xagga ka yimid, raggii lagu galay baa Mucaad waddanka isagoo ay qabsadeen mutanabiintu ay gaaladu la wareegeen. Almuhim, waddan islaam iyo daaru islam dagaal laguma samayn karo, jihaad kama jiro, waa ra'yi daciifa laa asaasa lahu min addiin, laakiin bacdu nnaas baa yidhi ka soco. Waxaa la yidhi marka hadday Hindiya daaru islaam tahayna jihaad kama jiro, hadday daaru kufrintana jihaad baa ka jira. Wadaadii waxay taqriiriyeen marba haddii salaadda laguu fasaxay, masaajidda kuu furan yihiin, ee qur-aankii malcamaduhu furan yihiin, ninkan haysanaya gaalku dan haadee, waddanku waddan islaam, waddan islam jihaad kama socon karo. Marka waa hordhac hawlaheennii ah. Marka fatwada way dheer tahay, Shaaficiyada, Xanaabilada, muxuu ahay, Xanafiyada, Maalikiyada, ahlulxadiid alwahaabiya, xataa fatwadoodii waagaas ee lamida fataawadii Muqdisho iyo habeen dambe. Hada billahi towfiiq.